Dambeeyey ee alikraah loo yaqaanay baynu yaa inoo dambeeyey. Ikraahu waa in ruuxa lagu qasbo arrin uu dabeec ahaan u necab yahay ama sharci ahaan buu diidan yahay. Wuxuu ruuxu diidan yahay sharcan aw tabcan in lagu qasbaa luq ahaan loo yidhahda yaa loo yaqaana. Ama macnaha fi sharci wuxuu ku dul wareegayaa cala incdaami alridaa wa fasaad alikhtiyaar wa xamli lmukrahi calaa amrin yakrahuhu biltakhwiifi waltahdiidi. Midaas wuxuu ruuxu diidan yahay in la handado oo lagu qasbo weeye asagoon hawsha diyaar u ahayn oon rabin, in uu maanicaas jiro oo ruuxa muslimkaa dembigii ama kufrigii ka difaacayana Qur-aanka caddeeyey, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan baa lagu caddeeyey. Aayaddaasna siday culamadu ku ijmaaceen, Xaafid Ibn Xajar baa soo guriyey fi Lisaaba mujalladka 7 65, waxay kusoo degtay calaa Camaar ibni Yaasir, isagoo biyo doonay oo muslimiinta biyo u raadiyay baa ceelashii Quraysheed ka mid a lagu qabtay, aad ba loo garaacay waana la dilay. Kadibna biyaa lagu baktiyey, biyaha intii la quusiyo lagu baktiyo markay naftu qabata laga soo bixiya. Markaas waxaa la yidhahdaa ama Nabi Maxamed cay ama waa ku dhiman. Markaasuu hadal cay ah oo kufaar Quraysh ku qanceen buu yidhi. Kadibna isagoo ooyaya ayuu nabigu yimid salawaatullahi wasalaamu calayh, wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamedow, waa gaaloobay. Nabi wuxuu uhi: maadan gaaloobin, qalbigaa uusa iimaan kuma sugnayn, carabkana waxaan kamaadan odhanin, adoo naftaada badbaadinay waad fasaxanta. Aayaddu saas kusoo degtay. Markii lagu yidhi saxaabadu qaarkood yidhahdeen Camar waa gaaloobayna, nabigu wuxuu yihi: ma gaaloobina, Camaarun muli'a iimaanan ilaa mushaashi, laga bilaabo cidhibtiisa ilaa madaxa bartankiisa ama geeskiisa laga gaaro, sal iyo baarba nin iimaan laga bulshayo. Nabigu marka waa difaacay, arrintaas kusoo degtay. Shuruud buu leeyahay markaan odhanayno ruuxii la qasbay qasabkaas afka uu ka yidhi ama gaalnimada afka uu kaga dhawaaqay ku gaaloobi maayo. Shuruud baa shardi ah. Kow, marka koowaad, ninkan ku qasbay ee ku dirqiyey waa inuu awoodo wuxuu kugu hanjabay inuu samayn karo. Mid boocboocon tabar bahayn haddii waa ku dilahaya, haddii kale gaalo haddii u dhaqaaqi maysa, haddaad durba gaalnimada ku orodan aday kuu taalo horaad ka gaaloobaysa. Ninka ku handaday ee kuu hanjabay ee mukriha ah waa inuu kari karo inuu sameeyo, ka run sheego wuxuu kugu hanjabay. Imaa biwilaaye, waa mas-uul madaxweyne kaa xog badan weeye, waa nin xildhibaan ah oo awood milatari kugu dili karaa, ama uu kaa adkaaday, waa kaa xog badan yahay. Ayib, ama adoon diyaar ahayn, haddii aad diyaarta waad ka celin lahayd, meel cidlo kugu qabtay. Ayib, wax kaa dhicina ma jiraan. Shardiga labaad, kan la qasbay mukraha ee la dirqiyey laftirkiisu waa inuu uusan tabar ahayn, caajis ka yahay isdifaac. Haddaad isdifaaci karto, lacag ka dhigi karto. Midaan ordi karin oo habarkoysa yaa kugu qabtay bud sarkafku kugu sii, waad ka booda, caawa ka day, waad baxsatay. Marba haddaad isdifaaci karto ama wax iska dhicin karto ama caga ku baxso ama awoodkaas ku baxsee, lama ogolo marba inaad gaalowdo, mamnuuc. Waa inaad caajis ka tahay can ilmuqaawama waa difaac. Shardiga saddexaad, waxa lagugu hanjabay ee la yidhi waa lagugu samaynaya waa inuu yahay cadaab iyo ciqaab aan awood u lahayn. Matalan, naftaada kaa goyn baan kuri, ama waxaan kuri gacantaada la tagahay, gacanta midigta ee la kari waayo sida waan goynayaa, lugtaan kula harhaya, laba dhagood baan kaa jarhaya, xubin xubnaha kamidaan goynayaa, ama naftaabaan kaa xakabadaan kaa qaadaya, hoos baynaysa, ama waa kugubahaya. Hadday laakiin tahay haddaadan gaaloobin ooda ku dhawaaqin gaalnimo, dukaankaada gubahaya, xoolahaada, carruurtaan kaa laynhaya, islaamtaan dooxahaya, baabuurkaadana caawa dad qabatiinhaya, gurigaan kaa duminhaya, u dhaqaaqi maysa. Guriga hala dumiyo, carruurta hala laayo, reerku ha rogmado, Soomaali has cunto, hawl kuu talla maaha. Waxa lagugu hanjabay waa inuu yahay dhib ku dhacay adiga lafahaada, adiga lafahaada ku dhacaya, naftada goynteedii ama xubin kaamida goyntii jirkaada ka mid. Taas unbaa lagugu ogolaanayaa inaad hawshaa u dhaqaaqo. Shardiga afraad waa in malahaadu u badan yahay haddaan waxa lagaa codsanaya aadan yeelin in lagaa shaqaynaya. Aniga waad kaftamaysaa, hadday hawsha weli taaganta ood kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo Shardiga shanaad waa keena hadda soo sheegnay, ciqaabta iyo cadaabka lagu ballan qaaday ee laguu goodiyey waa in jirkaada ku dhacaya ama xubnaha qaybo ka mid ah ama naftaada, laa bimaalika walaa biaqaaribi. Taa lama rabo, lagu gaaloobi maayo, kuna dhawaaqi mayso. Midda kale, shardiga toddobaad ee lixaad meesha ku jira waa in ruuxii la qasbay ee ku dhawaaqay kelimatu kufriga ku dhawaaqay aysan ka muuqanin tilmaamo tusahay ruux inuu gaalnimo kusmacdag yahay. Gaalnimo ku dhawaaqay shaqba ka dhigtay. Haddaadan kafartu billahi odhanin, shan baa qiiqi baa kaa dhex baa lagu oo isku barbar weliba waad ku dhawaaqday, waa lagu sii daayay, waad iska wadata hawsha. Berri baa waxaad leedahay kafartu billahi alcadiim. Beri dambe war waanu gaana naga leexay hawshii baa waxaa muuqatayba calaamado iyo tusaale tusahaya warkii shalay laguu qasbay inaad daba taagan tahay weli. Ayib, mashoog baa ku galay oo cabsida baa kula tagtay, oo ruux markuu jugaadho waxaa laga yaabaa inuu iska hashkadeeyo mise dari kaata. Waa inaan kaa muuqanin wax tusahayaay gaalnimada weli inaan si daba taagantay. Markay aad gaalnimada ku dhawaaqo, waxaa kaloo shardaa isla markaaba marka lagu sii daayada oo ninka gacantiisa ka baxsato inaad tawxiidka ku dhawaaqdo oo dib kelimada ula timaado, hawshan aad ka noqoto, shardi weeye. Inahaasoo dhan baa meesha ku jira. Arrintadan aayaddaasna tusaysa man kafara billah. Culamadu markay tacliiqinayaan aayadda waxay leeyihin wahada aslun fi jawaazi idhaari kalimati lkufri xaala alikraah. Waxay aayaddu asal u tahay in kalimatulkufr lagu dhawaaqi karo marka lagu qasbe, lagu dirqiyo. Ayib, taas weeye ikraaha kufriga ka hadlay. Ikraaha marka la marayo masaa'il kale fiqiga waa ka duwan yahay, hawlo kala wey, laakiin kan marka kufriga la marahayo shuruuddaasa loo shardiyaa. Wadaadaha qaarkood waxay leeyihiin ikraha waa in tafsiil la geliyo, waa sax. Ikraha lagugu cudaaya ee kufriga ah waa midka qowlka ah. Inaad qowlka ka tiraado, afka ka tiraado, carab ka tiraado, waxaas wax gaalnima oo lagugu qasbay adoo qalbigaaga iimaan ku degan yahay lagugu cudaaya. Ikraahu afcaasha ma galo iyo wadaadaha qaarkood leeyihi. Ama afcaasha tafsiir baa ku jira. Ficil haddaad samayso lagugu cudaari baa jira, midna lagugu cudaari maayo. Shay kastoo markaad meel kaga dhacda ama aad jibiso hadhow damaan iyo gandhow laga bixin karo, ikraha alikraah bilficli waa bannaan yahay. Nin baa wuxuu yihi haddaadan baabuurka hebel hadda aadan gubin oodan sidiisa ka farxalanin, shan isku barbaraa kaa baxaysa. Baabuurkaad gubi, xabadana waad ka badbaadi, hadhow marka lagu sii daayo baabuurku waa dandhami, asagoo kalead keeni. Naftaada badbaadismay, baabuurka madaa iska leh, baabuurkii hantida rag baa iska laha. Dukaankan hebel ee 20-ka malyan ay tahay haddaadan dab qabadsiinin baa le hadday kaa dhaxaysa, dhiiggaada halka laga guraayo. War mawaalintii war mawaalina ballanka Ilahay haddaadan yeelin inay carruurtada umantumaayo. Waad fiirisay inay kugu dhicin ogta haaliban aw yaqiinan, dukaankaad gubi, hadhow waa dambi, ama adugu kaash u bixi ama tolka u qaybiya, waa lagaa rabaa. Waxyaabaha noocaasi haddii la baabi'iyo, naftana la badbaadiyo, hadhow la dabadhabi kare, laga daba tegi karo, alikraah bilficli waa ku bannaanya. Laakiin waxyaabaha ayn ku bannaanayn baa jira. Waxaa lagu naf haddaadan hebel dilin waa ku dilhaya ninka, waa in hebel hadda haddaadan ku dhufana shan xabood adiga ku dhacaysa. Waxaad shan xabood baan ku dhufan, mag baanaad bixin, socon mayso. Naf waa naf, adaa isdiibi waraba dila ama haydilna ma aakhara dhaafinaysaa. Ma laga sheegay nin baa leeyahay hebel hebel baa ku hanjabay, maanta dhan buu ku dhaaranaya, muxuu kana dhaaran buu kullu aakhare garab marin, ma aakharu garab marin, aakharo maskuulteeda faraha ka qaadan. Idan hadday tahay naftan haddaadan dilin anaa nafta kaa qaadahaya, nafta qaadi mayso, taada dhiibi, naf naf kama fiicne, waas dhiibi. Waxaa kaloo khilaaf ku jiraa zinadoo kale haddii lagu qasbo, ama inaad khamro cabtoo kale, ama aad wax xadoo kale lagu qasbo. Ayib, middan inaad wax xadoo kale ah waad xadi, waadna qaadin, hadhow waa dandhibayo, waa wax laga daba tegi karo, la qaban karo. Khamra cabku laftirkiisu inuu bannaan yahay loo badan yahay. Dadan hal laba ajiibin baa lagu oo wiski aad ku dhufanin way kaa dhacday oo qiiqaysa, waad ku dhufan, hadhow waad geyn, waxaad dhihi war hala ii shaagow, hala ii shaagow, iyo naf badbaadin iyo shaagow waa laba kala ba. Laakiin dadan zinaysana way kugu dhici, waxaa loo badan inaad zinaysanayn.
Haweeney aabadan fuulin oo aan ka faraxalanin, adaa lagaa faraxalan, u dhaqaaqi maysa, leanna ceebtooda wax la qaban kara maaha. Dhaawacii gabadha aad u geysatay iyo zinadii dhacday iyo magac xumadii iyo sharafdarradii qoyska ku soo baxday wax la baabin kara maaha. Maalkas haddaad bixiso, waxaan taagnay hebelo hebel baa lagu qasbo ka faraxashay. Wadaadka duubka weyn haka dhegaysanina, waa dhaxdeer asagoo meelaha soo maray Dhobley yaasha lagu qabtaa waa buu fuulay. Waa ceeban hayn, wadaadkina way saaraan, gabadhna way saaraan. Marka u dhaqaaqi maysa, waxaad leedahay way joogtaa ama ay joogina, yeeli maayo. Haddana waxay leeyihiin zina laskuma qasbi kara ragga ahaan, ragga laguma qasbi kara leeyihiin. Dumarku haa, dumarku xisaabtu waa xisaabta, waa la xoogi karaa, laakiin ninka ragga asagu marka zina lagu qasbahayo, alaabta mutokiciy u baahan tahay, soo saa maa? Alaabta mutokiciy u baahan tahay, dareen iyo shahway u baahan tahay. Marka nin shan xabood lagu hayo oo haddana xisaabtii istaajiyey, waa laba kala qaba. Marka ma dhici karta inay wadaagto, wax dhici kara maaha. Waxa nin haddii shan xabood lagu hayo, hadduu haddana xisaabtii kala furo, waxay leeyihiin asagaa waa diyaar ah marka horeba. Haa, marka horeba diyaar ahaa. Marka aba si kastaba noqotee, zinadu inaan ikraam ma galo. Tafsiil fiican buu Ibn Qayyim raxmatullah tacala aleyh fi kitaabihi Iclaam Almuwaqiciin, asaga loogu laabto. Maanica shanaad waan iloobay, maanica inaan ka taga ma aha. Waxaa lamid ah maanic sukr. Waa sarqaanta, khamraad cabtay, idan adoo sarqaansan ba waxaad tiri Ilaahay baa ku gaaloobay, ama Sheekh Cabdiqaadir tiri waa ilaah, ama Alla ma jiro, ama Nabi Maxamed, shareecada ku kufriday, shirki akbar ama kufri akbar aad ku dhacda adoo sarqaansan, caqliguna kaa tegay kulliyatan. Waa mawduuc ikhtilaaf masalada ayada. Culummadu waxay u badan yihiin oo saxiix ah, sida xooga badan ah, waxaanaad ku sarqaamayso, ku sarqaantay, hadduu wax kuu bannaana isticmaalkiisa oo fal marka hore kuu bannaana uu yahay inaad samayso, kadibna aad ku sarqaantay, adoo sarqaansan oo caqligaada maqan yahna aad gaalowday, waa lagu cudurdaari oo ikraahi la mid yahay. Caqligaaba tegay, majnuun baa lamid ka xukmi lmajnuun, caqliga teg. Laakiin haddaad kas khamro u cabtay, khamra kaa xaaraan ahayd oo sidaa laga kuma jirtee, khamra kaa xaaraan ahayd baad ka soo cabtay, markaad haddana gaalnimo ku hadashay ama samaysay oo tiri waxa waa maxay? Waa sanam, waa taalada Cali wey, dhagax tuur wey iyo Xaawo Taako wey, ina Cabdille Xasan taaladiis waa u sujuuday, sujuud baad la dhacday adoo sarqaansan. Maxaan leenahay? Kaafir baa ta lagu cudurdaar. Maxaa yeelay inaad khamrada cabto marka horeba xaaraan bay ka ahay, sabab lagu kuu bannaanaba ma ahayn, waxaan asalkiisiba laguu fasixin, wixii ka dhashayna gaalnimo. Hal gooye ay dhaheen Soomaali, maxay dhaheen? Niri xalaal ku dhashay. Marka horeba dembi ku jirtay ee kabaa'ir kufri baad sii gashay, lagu dayn maayo. Laakiin aduu qudi aka lagugu qabto uli haddaadan kabanin bahashan way kaa dhex bixi. Maxaa tahay? Mukrah, waa lagu qasbay, khamraad ka daragtay. War halka waan kabaday, mee dhamayso, dhalada dhamaysan, adiga ku dhacaysa, dhamayso, waa dhamayso, tukaa la keeni, caloosha ku buuxsatay sida alka lagugu hay. Markaas ka dhaqaaqday adoo qasban, khamrana ka dhirgay, haddana gaalnimo ku dhacay, waad hantaatacday, Ilaah waa ku kufray. Maxaan leenahay? Ruuxa waa loo cudurdaari. Hadda mukrah ma tihin, khamre cabda lagugu qasbay mooye, gaalnimadan hadda laguma qasbin, ee waa arrin kugu bannaanay markaa ayada ah oo sabab bannaan bay ku timi, marka waa lagu cudurdaari. Waxaa lamid ah arrinta ayada Xamza ibn Cabdilmutalib, xilligii intaan khamrada la xarimin, asaga koox ansaareed bantay gurigooda galeen bay khamro ka dhigay. Waa kii hashi Cali meesha fadhiday uu ku aroosanayay, ay ka farxasheen, ayadoo fadhida beerkeeda la baxeen ay dubteen laba hala oo uu Cali lahaa raba inuu ku arooso, caws iyo ugu maqnaa iyo xogow oo meel fadhiyayba, intay gabadh u heystay asagoo khamraysan bay gabadh u heystay, qoobkacyaar baa ugu dhufatay. Kadib uu marqaama, haddaad deeqsi tahay maad geel noo qashid bay tiri, gabay bay kasii geysay iyo buraanbur waxay ku dhufatay. Hala uu lahaa wiil adeer u yaho Cali layahay yuu ka farxashay. Cali oo soo noqday baa arkay geeliyo gowracan iyo hashi oo kuraskeeda iyo beerkeeda maqan iyo fadhidaba. Nabi Maxamed u dacway, wuxuu Nabi Maxamed oo adeerkiisu ii gala Xamse ah, maanta ma ka warqabto oo muxuu sameeyey? Isagoo khamraysan baa xoogow loo geeraaray, wax u kala tuuray. Xagee jooga? Nabigu soo raadiyey, uu yimid Xamse iyo koox marqaansan oo sarqaansan oo indhaha taagaya nabigu usoo galay. Nabigu Xamse ula hadlay, waa canaantay, wuxuu yihi: "Wahal antum ilaa cabiidu aabaa'ikum." Adiga Nabi Iyo Cali iyo raggii meesha dhooban, addoomma aabbahay leeyaad ahaydeen bur, maxaad ka hadlaysaa? War naga fadhiisa. Nabi Maxamed cabiidu aabbahay mar hadday noqoto waa kufri, gaalnimo wey. Rasuulku ummadda baraya Ilahay in addoon loo noqdo, qeyrkii in laga xoroobo, iyo wuxuu ku leeyahay: ma waxaad ahayn addoommadii aabbahay mid ka mid a? Naga fadhiiso. Nabigu markuu arkay inuu maqan yahay, yuu yihi: Cali walaalkay. Dib buu nabigu usoo bixi iskaga tagay. Waa lagu cuddaa, lama dhihin gaal baad, wuuna sarqaansanaa. Laakiin khamrada markuu hore uu cabahayay xaaraan kama ahayn, sabab aan xaaraan ahayn markaa ku timid, waa lagu cudurdaaraya. Waxaa lamid ah waa ninka soo maray Cali ama keyrkii marka intuu khamro cabay la tuji salaada, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbudu wa naxnu nacbudu maa tacbuduun wa antum caabiduuna maa nacbud, saas u akhriyay. Lama dhihin gaal baa tahay, waa la fasaxay. Idan axaadiistaas oo dhan baa tilmaamaysa. Xadiidka Xamsa asagoo fi saxiixayn waa garanaysa, Xamsa hawshiisa fi saxiixayn. Ama xadiidka saxaabiga akhriyay qul yaa kaafiruun maqluubka u akhriyey fi sunan Abi Daawud wa Tirmidi waa xadiis saxiix, asaguna waa sugan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, xilligay socotay, laakiin khamro markaa waa fasaxnay hadda. Laakiin adoo khamre iskaa u cabbay haddana gaalnimo ku hankaakacay, cudurdaar meli, kaafir baad. Waa in la kala fahmo, leanna khamrada waa hore la xaray, waa ogtihiin taa iyada. Waxaa kaloo lagu gaaloobaynin oo qodob lixaad ah inaad gaalnimadii soo guuriso ood ka sheekayso liqaradin sharciyin saxiix. Nin baa gaaloobay, waad ka markhaati kacaysa inuu gaaloobay. Qaadi baa maxkamad ku keenay, waxaa ku yidhi hebel iyo hebel inay waxaa ku dhaceen, madaa markhaati ka? Anaa markhaati ka. Muxuu yidhi baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: kafartu billaahi alcadiim. Idan waxaad soo guuriso ood jiraysaa amaad ka sheekaysaa ama matalaysaa gaalnimo dhacday, aduu ku gaaloobaysaa? Maya. Xikaayat lkufri liqaradin sharciyin ku gaaloobi mayso. Gaalnimo nin ku hadlay baad naqdinaysa oo radinaysa, ummadda ka difaacaysa. Waxaas yidhi waa kufri, waa gaalnimo, waad farxaysa. Zanaadiqadii diinta qaab ku dureen baad difaacaysa. Yacni kuma gaaloobo in gaalnimada la soo guuriyo adoo ummadda oga digahaya ama adoo hadalka hebel ka markhaati kacaya aad sheegtahay, laguma gaaloobo. Laakiin inaad tira riwaayad baan ku dhigaya gaalnimo, kufri wey, iska ilaali. Riwaayad baa lagu dhigi, hubalidii waa beri baa dhigahaya, ama arrisaala waxaa loo yaqaano arrisaala ee carruurta Tom and Jerry miya wax taqaaneen, carruurta la daawatiye lagu leeyahay waxaan tusaynaa kufaaru Quraysh oo asnaamta ku gowracaysa, neefaf ku gowracayso, dhiig nusubtii dhiig ku daadanayo, sanam u sujuudahayo aan tusaynaa, oo waa kufri, gaalnimo. In gaalnimo ummadda loo xayeysiiyo ama la jiro la matalo ma banaano, xaaraamo.
Af Soomaaliga loo bedelay.
Ya.
Af Soomaali baa hadda loo bedelay.
Af Soomaaliga u bedelay iyo ka markaa matalahayaba kafaro. Haddaan dhib kala soo bixin, lama ogola gaalnimada inaad matasho ama aad ka sheekayso ama aad soo guuriso. Waxaa la ogol yahay marka dan sharci ah oo waajib aad ka leedahay inaad ummadda ka difaacdo ama ka maqad kacdo. Laakiin in la xayeysiiyo ama riwaad lagu jaro ama masraxiya laga dhigo ama timtaal, yacni gaalnimo adduunka waxa ka jira maanta saas wey. Adab alxadaad waxa loo yaqaano fankii sugaanta maanta adduunka jira 80% gaalnima ka buuxa, iska ilaali. Fankii sugaan haddaad aragto faxda ee wadaadaha shaaficiyada qaybo ka mid a waxay leeyihiin maanican sukriga waxaa ka mid a ama mukraha ka mid a awliyadu markay khadka ka baxaan oo marqaamaan mararka qaarkood ana Allah bay yidhahdaan, ana Allahu aladi laa ilaha illaa hu bay yidhahdaan. Markaa waa loo cudurdaari bay leeyihiin, khadku ka baxay sheekhu bad kaluu ku jira, kufri gaalnimo loo cudurdaari maayo. Najmudiin Addamiiri ninkaas wuxuu leeyahay, Kamaaludiin Addamiiri saaxib Najm Alwahaaj fi sharxi Minhaaj wuxuu leeyahay: wakadalika yuغtafar alkalimaat الصادرة من الأولياء في حال غيبتهم. ففي أمالي ابن عبد السلام أن الولي إذا قال أنا الله عزر التعزير الشرعي ولا ينافي ذلك الولاية لأنهم غير معصومين. Waa khalad. Haddaad weli tahay, maxaa Allah kaa keenaya? Saxaabada Nabi Maxamed soo weliye ma ahayn? Weli haddaad maqasho saxaabada Nabi Maxamed dhaafaba, hadduu soo dhaafana rag yar oon mucayaniin ahayn ayay gelaysaa. Amaa wilaaya alcaam muslimiinta o dhan baa ku jira. Ta khaaskaad sheegaysa soo maa saxaabada kowka ana Allah maxaa looga arki waayo oo ambiyadu ana Allah odhan waaye? Ma ninkan ilaahay baan ahayba, ana Allah, anaa rabbi ah. Cadhi wuu marqaam, wuu judbooday, marka isma ogo, waa maqan Ayaa ummadda lagu lugoyn. Waxaa inoo haray ruuxa markuu gaaloobo intaasoo maanicna ay meesha ka baxaan, haddana waxaa shardiga in xujada lagu ogo waxaan inuu xun yahay uu og yahay ama loo sheego. Waa inaga soo marray xujada ujeedada waa in kitaabka Rabbiga iyo sunnada Nabi Maxamed iyo ijmaaca muslimiinta adilada mas'aladan uu ku dhacay ee khaldan iyo gaalnimadan ku dhacay ka hadlaysaay waa inay ruuxan gaadhay ama cilmigooda ku ogaado ama nin caalima u sheegay, cilmiga waa inuu hayo. Asagoo cilmigaa haya haddana hadduu wixii ku dhaco intaasoo maanican aysan meesha ku jirin, hoosaan ka xariiqayn inuu gaadhay. Masaa'ilka waa nin usoo qaybinay masaa'il daahira oo muuqdo waaweyn oo loogu cudurdaarayna waxaan laba rugta ahayn. Nin ku koray meel culummada ka fog, waddan aan culummadu joogana ku yar tahay, diintana ka fog ku koray, ama waadhow soo islaamay, labadan ba lagu cudurdaaray. Ama dadka intiisa kale masaa'ilka waaweyn jaahil baan ka ahaa iyo garanmayn ma garanaynin iyo laga yeeli maayo iyo waa naqaano oo weliana. Ruuxa xujada ogahaya waa nin kastoo awoodaya inuu wax sheego. Inuu caalim yahay shardi maaha fi jamiici almasaa'il, inuu mujtahid yahay shardi ma ah. Wiil yar oo usuul talaadaha loo akhriyey, Fatxulmajiidkan lagu duubay, xogow birabinaas iyo todoba mingeliyana ka adag tafsiirkeeda yaa kugu filan. Caamay Soomaali dhagaweyna laakiin cilmi badan hayo oo waxaan culamo ma banaanay tiri, Ilaahay baa diiday, hebel baa sheegay baa kugu filan. Adoo muslim baa tahay, waxaa hebel yidhi ma banaano, maa cilmigiisi raadis ood culimada weydiis. Inaad sii daba taagnaata waxay tusaysaa diintii inaad dayalsanayso, fududaysanayso. Liundirakum bihi waman balaqu waladii nafsu Muxammadin biyadi aw waladii nafsii biyadi laa yasmacu bi axadu min hadi lummati yahuudi walaa nasraani uma lam yu'min biladii ursiltu bihi ilaa kaana min asxaabi naar. Xadiidka Abu Hurayra fi Saxiix Muslim oo garanaysa. Ruux kastoo bini aadam oo aniga Nabi Maxamed ay maqleen nabi ahaa Rabbi soo diray, kadibna aanay rumaynin, ama yahuudi ha noqdo ama kristan ha noqdo ama watani ha noqdo ama majuusi darcaabad ha noqdo ama mushrika ha noqdee, gaal kasta oo magacay u gaaro iyo waxaan u imid oo in rumaynin kadibna saa ku dhintay, ahlu naar way naarta ku waaraya. Waman yushrik billah, inahu man yushrik billahi faqad xarama calayhi janna. Taasaa caddaynaysa. Nabigu wuxuu yuhuudi u tilmaamay, nasaara wuxuu u tilmaamay, xataa ahlu kitaabki waa iska badaa, gaalka iska badaa, waa tamthiil, iska badaa ruux kale ah. Kuwan yuhuudda ee kitaab baan leenahay iyo nasaaradan le kitaab baanu leenahay, hadday rumayn waayaan ahlu naar. In ruuxii xujada marka la gaadhsiiyo masaa'ilka weliba khafigaan u jeednaayey een daahirka ahayn, inuu fahmo fahmi daqiiq ah shardi ma ah, laakiin luqada wax loogu sheegay inuu fahmayo baa shardi ah. Ayib, inay xujadu gaadheen waxaa kugu filan baan ku uri inuu ku barbaaray oo dhex joogo bulsho islaam, xaggana uusan ahayn xadiisu cahdin bilislaam, xaggana uusan ku korin fii daar baciida can alculamaa. Intaasa kugu filan. Idan markaynu leenahay, aynu leenahay ruuxa falki uu sameeyey waa inuu u qasto. Markaan ka soo hadlaynay xukmu takfiir, macnaha waa inuu u qasto, bimacnaa lafdiga waxaan uu tusahayo inuu u qasto ba looga jeedo iyo falka wuxuu tusahayo, laakiin ugama jeedno inuu ruuxu gaalnimo u qasto. Inuu gaaloobo inuu u qasto shardi maa. Waxaa uu shardi ah inuu u qasto falka inuu sameeyo ama qowlka ku dhawaaqa macnuhu tusahaya u jeedo, si meesha uga baxa allahuma anta cabdi wa ana rabbuk. Laakiin shardi ma aha falka waa sameeyey, laakiin waxa inuu tusina waa dareemaya, laakiin inaan gaaloobo ma doonaynin, waa sheeka raqiisa, madaxan qabanayno, leanno waxa ruux gaalnimo doonaya baska yar. Taa waa midaas. Markaan leenahay waxba lama takfiirin karo ilaa aad ruuxa ku hubsato bidaliilin yaqiiniyin aan leenahay, waxaan uga jeednaa ha laga gaabsado hawsha ayada ah, laakiin takfiirku waa xukun sharci ah. Axkaamta sharciga ana bidaliilin qadciyina waa ku sugnaataa, bidaliilin daniyina waa ku sugnaataa. Xukmu takfiir wuxuu lamid yahay ka axkaami sharc min xaysu alkhafaa iyo min xaysu aljalaala, waa nafsa shay, waa ka siman yihiin. Laakiin ruuxa muslimkaas u badbaado waxaa u fiican wuxuu hubsaday inuu ruux ku takfiiriyo oo uga badbaado. Man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad ba'a biha axaduhum. Laakiin xukmu takfiir waa xukm sharci ah ka axkaami sharc, daniba ku sugnaan karaa, yaqiinba ku sugnaan karaa iyo keyrkiiba wixii wax lagu sugo dhan. Masalada sagaalaad baynu u gudbaynaa.
Xuduudda dad ku dhacay uu la dagaalamo ama xadka ka oofiyo, qutaaca turuqa inuu la halgamo, buqaada inuu ka shaqeeyo, gaalada waddanka inuu ka difaaco, idabdarradii anshaxumada inuu ka hadlo, yaa xaq u leh? Ma madaxweyne muslimiinta u dhexeeya la sugaynaa, mise hawshu qaybo kamida muslimiinta o dhan bay u taallaa? Qaybana markii madaxweyne la waaye innagaa qabsanaynaa xukunka inuu fuliyaa iskale. Laanna waxaad arkaysaa ninku le xadka lama ofinka maadaama madaxweyne ma jiro, imaam ma jiro, jihaad socon mahayo imaam la'aan. Ayib, nimanka yararka soo rucbeeya waxba dhaqaajina, mas-uulba ma laha. Axkaamta noocaas, xuduudda, jihaadka, qitaalu lbugaat, qutaacu turuq, muxaaribiin, yaa iskale waa in la ogaado. Waxaan leenahay horta xuduudda in lagu oofiyo ruux ku dhacay, qutaacu turuqa lala dagaalamo, burcadka dadka loo yaqaano ama mooryaana waxaa tirada lala dagaalamo, gaalada oo jihaadka loo yaqaano, xuduudda la oofiyo ruuxii khamrada ku cabay ama zinaystay ama waxaday ama ummadda qadfay ama zinaystay xadka laga oofiyo. Kulligoodba axkaamta noocaa waa min baabi alamri bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Dhammaan waxay salka jihaadka jamiica anwaaci, ama jihaad ha noqdo billisaan aw bisayfi wasinaan, ay noocu noqdo, waxaan leenahay waa min baabi alamri bilmacruuf wanahyi can lmunkar, in ruuxa samaha la faro, wanaagga la amro, xumaha laga reebo, horta salka galaya. Ayib, taa waa in ogaado. Idan maadaama aynu saa leenahay, waxaan leenahay takhyiiru lmunkar, shayga munkarka in la zuuliyo oo la bedelo haddii la awooday, waa waajib calaa jamiici alumma alislaamiya. Ruux kastoo muslima xumuhu arkay xaggana uu wax ka qaban kara inuu wax ka bedelaayay, ima bilyad wa ima billisaan wa ima alkaraahiya fi lqalb, yaa looga baahan. Adilada macnaha tusaysa in axkaamta noocaasa ummadda ay u taallo, ninba nin walba inay u joogtaba, waa fara badan tahay. Minha iga tirsada waxaa ka mid ah xadiis Abi Saciid Alkhudri. Taariq ibnu Shihaab iyo keyrku waxay leeyihiin awalu man qadama alkhudbata qabla salaati Marwan. Dhaqankii Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan weliba sida raajixa ah wuxuu ahaa haddii ciid la tukanayo in salaada la tukado, kadibna la khudbeeyo hal khudbo. Labada khudba daliil ma laha. Laba khudbo sida jumcadoo kale loo fadhiisan la soo istaaga sal ma laha, Nawawi caddayo daliil ma laha. Wa inamaa huwa qiyaas cala aljumca, isku baaba ma aha. Si kastaba noqotaad masalada kuma jirin. Ay waxaa bilaabay Marwaan baa bilaabay, ama Cabdullahi bin Zubayr baa bilaabay, ama Mucaawiya bilaabay, calaa khilaafi fiih. Kadibna maalin maalmaha kamida ciidda tukanaya Marwaan oo Madiina amiir ka ahaa yaa wuxuu bilaabay mimbar uu banaanka soo dhigtay, shacabkii oo takbiirsanay u yimid, mimbar buu fuulay, wuxuu yihi: "Ina alxamda lilah." Khudbu bilaabay. Horta nin isku ogey maa khudbadu inay salaada ka dambayso. Nin taabiciinta kamid ah ku dhagay oo yihi: "Yaa Marwaan, khaalafta sunna, sunnadii baad khilaaftay, sunnada Nabi Maxamed waxay hala tukado." Kadib ninka iska dhaqaaqay ee hilibkiisu ka orday iyo xalwadiisa iyo buskiisa raatanaya iyo ninka khudbada dhegaysan isagay u taalla. Balna wuxuu odhan jiray: "Waan khudbaynaynaaye muslimiine, ninkii dhegaysanna ha dhegaysto, waman shaa falyadhab." Oo fiirso taysiirka Nabi Maxamed, ninkii khudbada dhegaysan ha dhegaysto, ninkii la waa fasaxayn. Fadhiista, lama dhaqaaqi karo, hala joogo, salmalaya loo tukayo. Allahuma inay arrin degdego muslimiinta khusaysa marka ay jirta mooye, laakiin waxa muslimiinta khuseeya maalmaha ciidda ka horeysa laga sii hadlo, dadkan yaan la celin. Ninka dhaqaaq hadha, ninka derbiga ka booda ka booda, oo fasaxantii alaabba isa saara, dadka lama celiyo maalmahaas oo kale. Si kastaba noqotay, wuxuu yihi: "Yaa Marwaan, khaalafta sunna." Marwaan wuxuu yihi: "Yaa fulaan." Ninka wallah u yaqaana ilaa waa raciidiisa weeye. "Turika maa hunaalika, wixii aad taqaanay waa laga waa hore goormaa ka dambaysa. Abubakar Abubakar iyo Cumar Cumar iyo Nabi Maxamed iyo howlahoodii waa horaan ka jiray. Nabi hawsha hawl dowladeed wey, dowlad maamul naga fadhiiso. Khudbaduu sii watay. Ragga dhegaysanaya khudbada ee fadhiya, Abu Saciid Alkhudri baa kamid a saxaabigii. Wuu hadlay ninka, waa kuma? Waa hebel baalay. Amaa haadada faqad qadaa maa calayhi. Ninkan hadlay ee madaxweynaha ku dhegay ee weliba fiinta ku dhegay ee marada darafteeda qabtay ee yidhi sunnadii baad khilaaftay ee soo istaagay, waajibka saara waa gutay. Samictu rasuul Allahi yaquul: man ra'aa munkaran, ninkii dembi arka, Fastataaca tagyiirahu biyadihi falyafcal. Ninkii munkar arko awood inuu gacanta kaga shaqeeyo, gacanta kaga shaqeeyo, Nabi Maxamed ka maqlay. Fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu. Wa fii riwaaya: man ra'aa minkum munkaran fastataaca an yugayirah falyugayirhu biyadihi. Wa fii riwaaya: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaani. Xadiis macruufka cinda Axmed wa Muslim wa gayrihima. Waa caddeeyey munkar, nabigu waa camimay: man ra'aa minkum munkaran. Annaga waraqaadka waxaa nagu sheegteen iyo alusul min cilmi usuul mantu inay tahay min siiq alcumuum. Ruux kastoo arka leh munkar iyo dembi, xaggana awoodi kara inuu wax ka qabtay, ha ka qabto. Amar waa waajib. Falyafcal waa ficil mudaaric, laamu lamri la geliyey, amar buu faa'iideeyey. Amarkuna waa min siiq alwujuub, amarkuna wuxuu tusaa wujuub haddaan wax saarifa lahaynin. Idan ruux kastaa u taalla hawshu. Man ra'aa minkum munkaran falyafcal, falyugayir. Intaasoo riwaaya waa ku sheegay. Haddaad cabsato ood awoodi weydo ood ka baqda in jeelka lagu dhigo, rabbi waa ku cuudaay. Waxaa lagu yidhi carabka ka hadal oo waxaa kaloo sheegay dembi weeye, xaaraan weeye, kir baa lagu yidhi la soo istaag, waxba kaa dhegaysan mayno. Haddii ka gacanta kaga shaqa dad qabato, beerka xajiga aad kari weydo, ama qabo intaad fadhiisiiso ummadda tuji iyo xidho ku xajiye, salaada ummadda ka bixi, hadhow markii la gaaro khudbadii noo khudbay, istaag khudbay hada intaad afar weli intood qabato la fadhiisa caskar ummadda hala tuji, marka salaada noo khudbay. Haddii aad gacan kaga shaqayn karta khayr, haddii aad kaga shaqayn weyda carabka ka difaac oo xumaanta ummadda u caddee. Haddaad awoodi weydo, qalbiga ka nac. Waana iimaanka u daciifsan nabigu, iimaan meesha u liidata, islaamnimatii ugu xumay ugu liidata fi masalati alamri bilmacruuf nahy can munkar. Midaas ayaa meesha ku jirta. Kufriga iyo fusuuqa iyo nifaaqa iyo xuduuddu in ummadda laga oofiyo, jamiic dalika waxaan leeyahay waa min baabi inkaari munkar wa tagyiiri munkar wa min baab tanfiidi awaamir illahi subxaanahu wa tacala. Nabiguna waa camimay, cidna ma khasisin. Man ra'aa minkum, warausoo muslimti ha, man ra'aa minkum baa ku taala, magaal baa tahay mise muslim? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, falyafcal baa meesha taala. Waxaa kutusahay bal boqorrada iyo madaxweyneyaasha iyo mas-uuliyiinta hadday diinta ka leexdaan in gacma kaga shaqeyn haddii la awoodo. Xadiisu Cabdillahi bn Mascuud fi saxiix Muslim: ma min nabiyin, waa daliilka labaad, ma min nabiyin bacatahu Allahu fi ummatin qabli. Nabi wuxuu yihi nabi la diray oo aniga u horreeyey ma jiraan oo ummad loo diray, ilaa haddii ambiye la diray hortay, ilaa kaana lahu min ummati xawaariyuun wa asxaabun ya'khuduuna bisunnati wa yaqtaduuna biamri. Nabi kastoo aniga horreeyey oo ummadii igu horreeyey la diray, waynu soo tilmaanay, 69 ummadood baa igu horreysay, 69 ummadood baa igu horreysay. Ummadda 70aad bay nahay inagu. Nabi Maxamed baa sheegay ummadda toddobaad gunaana garab dambaysa ma jirto, cidna kaa dambaysa ma jiraan. Ayib, ama ambiyada Nabi Maxamed ka horreysay, riwaayadda waxay xadiis Abi Dar wa Abi Umaama iyo keyrkood, 120, 124,000 oo nabi baa Nabi Maxamed ka horreysay. Asoo afar intaasi ahay, nabiguna isagaa 24,000 ku ah. Intaasoo nabi ayaa soo martay. Nabi kasta nabigu wuxuu yiri sal ly slam, ummaddii loo diray ee dadku diinta gaadhsiinayay waxa uu ku yeelan jiray dad asaga khaas u ah oo xirkiisa ah oo saaxiibadii ah oo amarkiisa siisa u fuliya, wuxuu ka reebay kaba hadhaba, sunnadiisa ku dhawo ku dhinta, sida saxaabada Nabi Maxamed kala ayuu yeelan jiray. Kadib markay saxaabadaas nabigu uu leeyahay iyo nabigu tagaan, uma inahaa takhlufu min bacdihim khuluufun, da'wicil baa soo kici. Nabi sal slam da'wicil ma taqaana? Da'wicil waxaa jira oo Soomaaliya yaqaanaan, dadka xoolaha dhaqan jira la weydiiyo. Da'baas iyo firbaas baa ka dambeeya dadkaa fiican. Yaquuluuna maa laa yafcaluun wa yafcaluuna maa laa yu'maruun. Nabigu wuxuu yihi dadkaa wanaagsan ee ambiyada raacay ee sunnada nabiga ku aadan, xaggan aan ka leexay bidix iyo midig midna aan u bagayn, ee amarka nabiga qaadanaya, wuxuu rabaa ka tagaaya, waxaa ka dambayn da'baas iyo firbaas baa ka dambayn doona. Maxaa nabigu ku tiri kuwaas? Kow, tilmaamahay leeyihin waxaa kamid a kuwaas yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxay qoraan oy ummadda u sheegi, oy ku ummadda ku daadiyin, oy ku sirin waxaysan samaynayn. Kuwa hadda doorashooyinkan u dambeeyey soo lama rogmanin, adduunkaan cadday oo waddooyinkan kala tuuri oo wax o dhan baa roobkaa di'i, wax.
Shalayba ma aha. 5 sana dhammaan, haddana warkiiba la iman. Xishoonba mahaye, way dhammaan, haddana tiiba la iman. Oday Soomaaliyeed baa maalin mid murashaxa oo sharaxahay, waagi hore macallin ahaa, kana baarlamaanka ku sharaxay, macallin buu ahaa, macallin haylaan baa loola jiray. Oday Soomaaliska reer miya yaa ninka meel tuulaa taagan halay doorto loo sharaxay. Odaygoo carraabo inta xogo sokora soo jeeda sii socda yuu bal khudbada dhegeyso. Khudbada dhegeystay: haddaad doorataan, ceelashaan qodahaya, jidkaan idin samayn, daawaan keeni, xanuuna xolaan ku dadaali, kanaan samayn, raashin baa bartii idinku keeni, wax kastoo reer miyi anfici lahaa ka hadlo. Odayga intuu dhegeystay buu yidhi: Ilaahayow, macallin haylaan ma runtii baa? Ilaah waa nagu ogi, macallin haylaan ma runtii baa? Wuri macallin haylaan wuxuu sheegay ma runtii baa baa wuri ummaddu rogaaya. Marka nabigu waxay odhan hayaan hadda moogtahay ninka waa nin reemiya, waxaan la sharxay la yaabay iyo wuxuu ninka ballan qaaday iyo hawshu soo wado, wax la diidi karana ma aha, suuragalkeedana shaki buu ka qaba. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay waa nagu ogi, macallin haylaan ma runtii baa? Waa saas. Nabigu wuxuu yihi: yaquuluuna maa laa yafcaluun. Taa waxaa ka daran wayafcaluuna maa laa yu'manuun. Waxaan la farina way samayn, way gaaloobi, diintii bay ka bixin, been iyo bakti iyo ummad isku dil iyo qabiil. Intii yarayda labadooda ay soo istaageen, mid reer quraxe iyo waxaa soo istaagay mid reer waqooyi ah. Soomaali way kala baxday. Musiibada kale ii sheegaya waxba hayaa foorarsina, waa ogtihiin, waa ogtihiin, waa kala baxdeen. War laba Soomaali iscaydhsanayso, nidaam kufri oo gaalnimo meeshan ka tiga isku caydhsanaysa, kuwii horena ama khayr ka weynayna. Reer Noostan weydiiye, reer Qos kuwii inta 200 oo soo saara waxay u qabteen?
40 sano kii ku jiray maalin baarlamaanka istaagay.
Adigu khayr laga waayey liannahu nidaamkana saacidaynin. Gaala waxaan qoratay, kii soo raacay soo gala, tareenkan buu raac, bas socdo wey, tareen socdo wey, ninkii fulo uun raaci, meeshuu socon buu kula aaday, waxba kama bedeli karta. Wuxuu dhahay nidaamka dhanba in la bedelo rabaa siisuba oo loo dhigo qaab tareen islaama laga dhigo, bas islaam laga dhigo rabaa. Marka haddaad bas gaala raacdo uun la socono, haddaad adigu ku gaaloobo. Marka intii yarayd waad kala baxday naftu Soomaali baa isnacday, rag baa fashilmay, wadaaddo weyn waxaa xeelinaya la sheegahayay oo lagu kala tegay. Marka meesha lagu rafaad yaa lagu jabin sheekh. Wayafcaluuna maa laa yu'manuun, waxaan la farin bay samaynayaan. Taa nabigu wuxuu yidhi aan kuusoo gaabiyo. Arrintu waxay tilmaamaysaa in ninka xaakimka iyo amiirka sunnada bedelay, diinta bedelay, lala halgamo. Riwaaya kala caddayno: yudfi'uuna sunna, sunnaday baktiinhayaan, waxaan loo dirsana way samayn. Nabigu muxuu yihi: faman jaahadahum, qolyaha ninkii la halgamaayay, biyadihi fahuwa mu'min, gacanii kaga shaqeeya fahuwa mu'min. Waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, laysa wara'a dalika min aliimaani xabatu khardal. Qolyaha noocaas ee sunnada bedelay ee diinta ka leexday ee ka bareeray, ninka gacanta kaga shaqeeya mu'min dhammaystiran wey. Faman jaahadahum biyadihi waa xarb musallax wey, waa xaraka islaamiya musallaxa wey. Wareeg cadaysiya maya iyo howlaha kaa socon mayso. Ninka amiirkaas asagoo iskii u khariban yahay oo nin diinta ku xun yahay waa masale kale, laakiin markuu shariicada iyo nidaamka muslimiinta wax ka bedelo, gacan baa lagaga shaqeeya. Hawshu ma aha asagoo meesha ku raaxaysta ma aha. Labaa dadka iskaga qasan, nin faasiqoo faajir ah oo asagu iskii u xun oo khariban, laakiin nidaamkii iyo qadihii iyo shareecada ummadda ku dhaqmaysa waxba aan ka bedelay, waa la din, waa loo hoggaansan, asagoo iska rabaa, laakiin ummad waa socotaa, warkeeda waa cadi. Laakiin maalinkuu nidaamkii iyo diintii wax ka bedelay waa mughayir lishariica, mubadil likitaab illah. Faman jaahadahum biyadihi, laba kala qaabo meeshu inuu ku raaxaysto oo reebel ku matalo laguma talagelin oo loo xirayaa, jeelka la geynaya, gacma laga shaqeynaya.
تغير المنكر يا شيخ، dawaabid soo malaha.
Aan socdo, aan gaarahaya, haddana kama hadlay taqyiir munkar. Marka waxaa ku dhimid faman jaahadahum bilisaanihi, carabka ninka kaga shaqeynaya fahuwa mu'min, hala foorarsado meesha ma taala. Waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min. Nabi wuxuu yihi intaa wixii ka dambeeyey iimaan ma jiraan, waa manfi, xabatu khardal iimaan ma jiro. Xabatu khardal iimaan haddii la waayo lagu dhamaato ruuxa kaafir. Idan waxaa ugu dambeeya wey qalbiga laga naco ugu dambaysa. Muslim iyo keyrkiya, raqamka 50aad, Axmed, Bayhaqi, waa xadiis la yaqaano. Xadiidka waxaa kugu cad camama Siyaq alcumuum warku waa dhan. Ibnu Rajab baa qabanaya aayadda xadiidka, wuxuu leeyahay: fadallat hadihi axaadiis, markuu axaadiis badan oo macnahan taageeri sheegay, kulluhaa calaa wujuubi inkaari lmunkar bixasabi alqudrati calayh, wa ana inkaarahu bilqalbi laa budda minhu. Ruux kastoo muslima waxaa laga rabaa qalbigu inuu ka naco munkarka asaga, laakiin carabka in lagu difaaco ama gacan lagaga shaqeeyay waa bixasabi alqudra, qolba ruuxii awoodow. Faman lam yunkir qalbuhu lmunkara dalla cala dahaabi aliimaani min qalbih. Markaasuu hadalka sii waday, wuxuuna leeyahay: wa hada yadullu cala jihaadi alumaraa'i bilyad. Umarada iyo madaxweynayaasha iyo barasaabyada shareecada bedela gacan lagaga shaqeeyo waxay kutusahayaan. Wa jihaadu lumaraa'i bilyadi an yuziila biyadihi ma facaluuhu min almunkaraat. Waxay sameeyeen iyo meelahay khamrada dhiseen iyo guryihii zinadu ka socotay iyo meelihii hobolladu wax ku khariirahayeen oo dhan in gacan cagta la mariyo weyn. Waxay iyagu sameeyeen ay sameeyeen baad gacanta kaga shaqeyn. Midla an yuriiqa khumuurahum, khamrada u dhigay baad ka badanaysaa. Boqorka u soo gasho khamr u barxantahay, miska u saaran tahay, caddaanta soo maaha, miska baa kadib haraatila ku kicsiiso jajabi. Aw yaksira aalaat almalaahi, ama kataarkii turumbadii iyo garridii waxay ku ciyaarayeen heestii lagu garaacayay ka jajabi, allatii lahum wanaxwu dalika. Aw yubtila biyadihi ma amaruu bihi min adulmi, ama dulmiga ummadda fale ay u sheegeen baad gacantooda ku baabiinaysa, in kaana lahu qudra, hadduu awoodo. In kaana lahu qudra cala dalika fakulu hada jaaizun, walaysa hada min baabi qitaalihim walaa min alkhuruuji calayhim aladi warada annahyu canhu. In waxaan aad bedesho ood ka shaqaysaay iyo in ayaga lagu baxo, ayaga la dilo, laba kala qabo, kala faham buu leeyahay. Muxuu rabaa axaadiitan cad iyo kuwa kale inuu ayuu doonayaa. Kitaabka u laabo waa taqaanaa, Jaamic Culum Alxikam, yuu arrinta ku cadaynaya. Daliilka kutusahaya kale waxaa weeye hawsha xadiis Alcurs ibn Cumayra can Nabi sal slam. Nabig wuxuu leey: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi kana kaman shahidaha fakariha kaman gaaba canha, waman gaaba canha faradiyaha kana kaman shahidaha. Musiibada Soomaaliya haysta wey. Nabig wuxuu yihi: dembi haddii adduunka lagu sameeyo, ninka goobjoogga ahaa ee dembiga meeshuu ka dhacay iyo xumaantaa joogay, tabar kale intuu waaya qalbiga ka nacay, wuxuu la mid yahay nin aan meesha jooginba oon ka qayb gelin oo aragba, nin ka maqnaa buu la mid yahay, dembina ma laha. Ninkii laakiin ka maqnaa ee Maraykan iyo Yurub iska joogo ama Kenya iska joogo, laakiin dambiga ka dhacaya Soomaaliya, umaradooxa iyo saqiir gowraca iyo qabaa'ilku waxay isku samaynayaan raalli ka ku qanacsan, wuxuu la mid yahay ummadda nin dembiga sameyn la mid yahay. Ninka shilinka bixin ama taageersan ama ku farxaya ama BBC sog reebelku maanta laga dhegeysan cag u dhig, ruuxa noocaasa wuxuu la mid yahay reebel kuwa baabi'in la mid yahay. Dembigii marka haddadan tabar u hayn, aad u hayn ood waxba ka qaban karin, xagna aad qalbiga ka nacdo, goobjoogna aad ahayd, dembi ma lihi. Haddiise aad ka maqnayd, qalbiga aad ka jecesha hawsha u jixinaysa, ku qoslida, waan aqaanaa anu reer meel isku taabta, haddii waad jixinaysaa, idan dembiilaad hoosta ka xariiqantay, kuwii joogay baad la mid tahay, mooryaantii waxbaa bisa yaad ku jirtaa. Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray saxiix. Xaafid Rajab wuxuu leeyahay markuu xadiiska tacliiqinayo: faman shahida alkhati'ata fakarihaha biqalbihi kaana kaman lam yashhadha ida cajaza can inkaariha bilisaanihi wa yadihi, waman gaaba canha faradiyaha kana kaman shahidaha waqadara cala dalik, cala inkaariha walam yunkirha, liana alridaa bilkhataaya min aqbaxi almuxaramaati, wayafuutu bihi inkaaru alkhati'ati bilqalbi, wa huwa fardun cala kulli muslimin laa yasqutu can axadin fi xaali min alaxwaal. Wa ama alinkaaru bilyadi wallisaani fabixasabi alqudra. Muhiimaddu waxaa weeye dembigii meesha ka dhacay, gaalnimo iyo keyrkeedba, haddii aad gacan wax kaga qaban karta kaga qabo, haddii aad carab kaga qaban karta kaga qabo, haddii aad awoodin qalbiga ka nac. Qalbi ka niciddu jamiica almuslimiin bay fardafard u saaranta, laakiin in carabka iyo gacanta wax lagaga qabtaay, af iyo aadin wax lagaga qabtaay, awood bay ku xidhan tahay. Daliilka saddexaad mise afraad: kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. U fiirsa hadde inaad dembi ummadda ka qaban weyday, ficil aad samaysay warba ka dhigay. Waxyaabihii Yuhuud ay eeday reer Banu Israa'iil lagu halaagay waxaa ka mid a kaanuu laa yatanahawna can munkar, munkar ay sameeyeen iskamaysan reebi jirin.
Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay sameeyeen baa xun baa layidhi, baa falaad samaysay inaad munkarka radin weydo, wax ka qaban weydaay adoo awoodaayay, fal xun wey, falku rabbi ka cabiro. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf, halkaa ka dabagal, wayanhawna can ilmunkar. Idan lama shardiyin waajibaadka oofintooda min jihaadi alkufaar wa qitaali almurtadiin wa qutaaci turuq biwujuudi khaliifatin walaa imaam, ma haysan. Intaasoo nason soo sheegnay, imaam baa la shardiyaa ma haysan, Khaliif baa la shardiyaa ma haysan, madaxweyne la shardiyaa ma haysan, ninka awood wax ka qabtaan. Bal wax la yidhahda Khaliif muslimiin iyo imaam muslimiin waxaa la soo waayay 100 sano ka hor, 1924-tii baa ugu dambeysay. Haddana 2008 baad maraysa, waa taqriiban 100 sano ku dhow, 90 sano taqriiban ka hor baa la waayey. 57 bilood baad maraysa, hal nin oo khaliifana kuma jira hadday muslimiin yihiin. Ayib, nabiguna wuxuu kuu sheegay ama madaxweyne ha la helo ama ha la waaye in koox muslimiinta kamidoo halgantoo mujaahida oo diinta u dhimato oo loo dilo ay jiri doonto ilaa Nabi Ciise uu soo dego, marna aan la waayeynin. Nabig wuxuu leeyahy lan yabraxa hada diinu qaa'ima. Lan haddii ficil mudaaric lagu anfiyey, maxaa tirahda? Waxay faa'iidaysaa istimraariyay faa'iidaysaa, waa waxyaabaha ugu yara faa'iidaysa ama ta'biid bay keentaa mu'aqad ah, saa tii aysan lanti Zamakhshari kaaga noqonin. Lan yabraxa hada diinu qaa'iman, diinta inay taagan tahay ka zuuli mayso adduunka. Say u taagan tahay? Tuqaatilu calayhi aw yuqaatilu calayhi cisaabatu min almuslimiin, koox muslimiinta kama ku dagaalamay. Inay diintu taagan tahay waxaa lagu gartaa xaq weeye diintu, ninka u dhimanaya waa daba taagan yahay. Marka la waayo diintan in u jaxaanjaxo u dagaalamo u dhinta, markaas u dhamaatay. Gaalku weynaa baa soo degay, Dajaal ahaa, kadibna Nabi Ciise imanhaya oo ku jihaaday dilaya. Idan waxaa weeye ilaa diintu ay taagan tahay koox ku dagaalanta laga helahayo, diintu zuuli maysaa xataa taquuma saaca, nabigu ilaa ay qiyaamadu dhacdaba diintu waa taagnaan, waxaana ku dagaala rag baa u dhiman aan xilheermaalays ahayn ilaa ay qiyaamadu ka dhacdo. Nabigu wuxuu isticmaalay lan yabraxa iyo walaa tazaalu daa'ifa. Idan warka war iska cad wey. Aad waxaa arrintaa u sharxay alimaam ninka loo yaqaan Sharafuddin Altiibi fi kitaabihi Alkaashif can Xaqaa'iq Sunan, mujalladka toddobaad, 329 lagu laabto. Idan waa afcaal tufiidu istimraariya, istimraar alqitaal calaa diin illah. Haddii ay tahay mar haddii Khaliif la waayo ama madaxweyne la waayo ama imaam la waayo, jihaadka ha la joojiyo, ha la sugo. Nabigu ma dhaheen lan yabraxa hada diinu qaa'iman yuqaatilu calayhi cisaabatu min almuslimiin xataa taquuma saaca walaa tazaalu qaa'ifa min ummati. Warku waa cadi, asagoo nabigu kuu ishaaray in xiliyaha qaarkood imaam la waayi doono, asagoo nabigu kuu cadiyey fi kama xadiis Xudayfa, fain lam takun lahum jamaacatu walaa imaam, dib ugu noqo, in la waayi doono imaam nabigu waa ishaaray fi xadiis Xudayfa ku ishaaray. Haddana wuxuu leeyahay ummadda muslimiinta laga waayi maaya koox diinta ku dhimata. Marka jihaadku waa soconaya, shaqadu waa inay socoto. Madaxweyne ama ha la waayo ama asagu meelaha ha seexdo ama ha dumo, asay u taalo, warku saasuu ku soconaya. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii biamri illahi laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum xataa yaatiya amr Allah wahum daahiruuna cala annaas, muttafaqun calayh. Idan annusuus sharciya marnaba maysan ishaarin hadihi shuruud almasnuuca, ashuruud almufabraka almasnuuca. Nabi Maxamed ishaarin, laa saxaaba ishaarin. Waa inay shaqadu socoto, ninkii layahay lagu jihaado lagu jihaado, kii leeyahay hala daayo la daayo, kii waala waala wey, kii gaala gaal. Waa in la kala baxo, shisheeyihiisa loo kala baxo oo ku sharcigu yaqaanay. Idan waxaa kaaga dar nusuusta tilmaamaysa jihaadku inuu waajib yahay waa nusuus mutlaqa ah, hayru muqayada. Ilahay wuxuu leeyahay kutiba calaykum alqitaal idaa wujida alimaam. Yaad haysaa? Ilahay waa sii daayay kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhun lakum idaa wujida alimaam. Lama hayo. Aayaddu waa mutlaqa, in la qaydaayey waxay u baahan tahay daliil. Wa minhu qowluhu tacaala waqaatiluu Sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, dagaalama le socdo, lama dhihin idaa wujida alimaam. Wa minhu qowluhu tacaala: faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsak. Nabi Maxamed baa jidka Ilahay ku dagaalam, adaan waajib kaaga dhignay, kuma dadka kuma yeelaan. Dad maxaa ku sameeya? Waxarid ilmu'miniin baa bes, ayaga caraari, muslimiinta kale caraari, guubaadi, kici, tirtirsi, ku dhaga hadal, laakiin keligaa dhaqaaq, soco, seefta qaado. War kura cad wey, ma maqlaysid imaam hala helay, garab waa inaad heshay iyo in lagula taagay. Faqaatil fii sabiili illaahi, ilaahuma keligiiba, laa tukallafu ilaa nafsak. Muslimiinta maka taga? Maya, ka tegin. Waa amru bilmacruuf weeye, nahyu can ilmunkar. Jihaadka laga fadhiistay waa munkar, in ummadda jihaadka la faray waa macruuf. Wa xarid ilmu'miniin, hawshu saasay isku daba taallaa. Inaan loo shardiyen jihaadka iyo howlaha waaweyn aan loo shardiyeyn salla aysan lahayn, waxyaabaha la sheegay xadiis Cubaada kugu filan. Nabigu wuxuu yidhi: ninka madaxweyneha imaamka hawsha yaan lagu qabsanin, yaan kadaanka lagula dhegin hawsha, dhiishaa loo sii daayo, ha maamulo reerka ilaa uu gaalnimo ku dhacayo. Nabigu wuxuu yidhi: ilaa an tarow kufran buwaaxa aw bawaaxa cindakum min Allahi fiihi burhaan. Haddii uu madaxweynihii gaaloobo, su-aal baa weydiina wadaadaha naqnaqlaynayo ee xoogow macaguusu qaadi wey, dhibsa ma lehe ama dabeeshu martay. Markuu madaxweyne kufri ku dhaco oo gaaloobo, yaa ku jihaad asaga? Ile madaxweyne lama haye, madaxweynihii imaamka le waa gaaloobay. Ijmaacu lmuslimiin siday Nawawi, Qaadi Ciyaad, ninka loo yaqaan Khataabi, ninka loo yaqaan, Allahu mustacaan, Qurtubi, Abulcabaas, kulli ay cadeeyeen waa ijmaacu lmuslimiin madaxweynuhu hadduu gaaloobo in lagu baxo, wayajibu casluhu, in la casilo, bangaala dhigo wey, banaanka la geeyo. Haddaad tiri lama jihaadi karo oo gaal lama dhaqaaqi kara ilaa madaxweyne la helo, asagii baa gaaloobay, ma iska sugna ilaa uu mid kale ka dhalanay? Goormu dhalanaya? Waa in la tuuro kan asagii madaxweynaha waa gaaloobay. Idan muslimiintu intay is abaabulaan oo nin magacowdaan baa asaga laga shaqeynaya, karkaan laga tuurahay meel. Waa gusa fi alqaan asxaab shuruud almasnuuca. Khaliif lama hayo, waa in la casilo, waa waajib, asagii baa gaaloobay. Waa in liyadaa iska sugn, iska fadhiisan, asagaa sug inagu taliyo. War jira maaha kaas, waa kufri. Maya, madaxweyne kalaan sugan xagee ka muxuu ka soo degi? Muxuu ka soo degi madaxweyne cusub oo shaaximo oo caleema saaran? Maya, muslimiinta rag baadi war hebelow adugu sheego waa ka shaqaynaynaa, warku waa dhan. Waxaa ka mid ah kutusahay muslimiintu khaliifkii u dambeeyey khilaafa Al-Cabbaasiya Almustacsim loo yaqaano, markii la dilay 656 hijrada la dilay ee Tataarku surka ka gooyeen, 3 sano iyo 5 bilood bay halgan muslimiintu wadeen. Culumaa dhoobnayd, muxadisiin, fuqaho, ajillo, ahlulislaam oo dhan baa dhoobnaa. Maana arag nin yidhi khaliifka waa dumay, madaxweynihii waa dhintay, waa la dilay, ilaa mid kale cirka ka soo imanaya ama dhulka uu bud ka soo odhanaya hala sugo, Tataarkana laga war sugo. Intay jihaad bilaabeen oo ay halgameen oo ay Masar xabadda ka soo bilaabatay, yaa lagu barakoobay. Bal madaxweynihii Masar markuu dhintay, waalidii haystay ama boqorkii haystay, wiil yar asoo dhalay oo saqiir ah oo 10 jir ah yuu madaxweyne ka dhigay. Muslim wuxuu yihi: 10 jirka ay maamulahay, iska dhinta asaga. Tataar markuu intuu wadda soo jabsaday muslimiintii baabi'iyey, madaxweynehina dilay, nin Quds la odhan jiray, Sayfudiin Alquds, iyo wiilkii yara casilay, wuxuu naga fadhiisa, tacbaan baa tahay, muslimiintii baa la baabi'iyey, adoo tacbaan oo ku ciyaaraya bombala meeshii fadhida, naga fadhiiso, anaa Masar amiirka ah buuri. Culummadu imaada, waxaa la runtaa sabi xilka ma qaban kare, bayca laga galay kulligood, qudaadii, mujtahidiinta, culumada bayca laga galay. Kadibna dagaal buu hogaamiyey, Masar uu ka soo qaaday macraka faasila bayna Tatar walmuslimiin, Caynu Jaaluud ka dhacday, la yaqaan, macruuf ah, 658 dhacday yaa dhacday, asaga hogaaminaya. Meeshay ku xaaqmaanay lugta ku siitay way Tataar. Wiil baan ka sugayna khaliifka hore ku dhinto la cunay 656 baa la cunay. Dhannaa halkaas ku dumay, khilaafada halkaas ku dumay. Waa muddada ay muslimiin soo mareen Ee ugu horreysay khaliif muslim la waayey intii 3 sana bar la waayo ugu dheer hadda, laakiin 100 baan isla maray, musiibo kale wey. Idan marna ka maqlay muslimiinta xilligaa jooga nin yidhaahday maya, madaxweyne ilaa laga helaya imaam iyo khaliif yajmacu lmuslimiin, alimaamu junna yuqaatalu min waraa'ihi, inta lagu wareegeystay la hala sugo, tataar mahayna tibaaxiyo daacun iyo beerka lacsado sida unay xalaya loo dhacqado. Waa sheeko raqiisa, nin isdhiiba wey taas wax ka dhegaysan dagaal u siina sheekh. Bal raggii jooga waxaa kamid ahaa goobjoog ah Alciz bin Cabdisalaam, suldaan alculamaa baa kamid ahaa. Bal Xaafid Katiir wuxuu yidhi waa raxma iyo nicma Ilahay ummad maalinka u talagalay inuu Sayfudiin Quds intuu wiilka ka casilo xilka uu la wareego, muslimiintu isku hagaagay, dagaal u qaado, nicma iyo raxma min Allah ay ku leeyahay. Adna waxaad leedahay ilaa laga helay madaxweyne dhalanaya faraca hala sugo. Albidaaya wanihaaya ka fiir, mujalladka 13aad, 216. Ninka loo yaqaana Maymuuni, ardayga Axmed Xambal, ya waxaan iga wariyey, waxaan weydiiyey haddii muslimiintu laba madaxweyne isku khilaafaan, 58 u bakaaday, 70 57 u bakaaday, laba madaxweynaha muslimiintu isku haysta, muslimiinta oo dhan jihaadkii muu kaadinaynaa sanadkaas inta laga heshinayo, intii madaxweyne calanka u dumay, bandiirada u qotamiyo kaxeey ummadda laga helaayo, ma sugaynaa jihaadkii iyo xajkii? Wuxuu yihi Axmed: low ikhtalafuu calaa rajulayn lam yatacadal ilghaswu. Laba nin hadday isku khilaafaan, laba inay muslimiinta isku qabsato, duulaanka gaala lagu duulaya la dayn maayo. Ogow, haddii Axmed wuxuu ka hadlaya duulaan la baxaya gaalo waddankeedii degan, islaamkoo nabad waxayaalugan oon hal taako dhul aan laga haysanin, innagoo aan doonana wey. Wuxuu Axmed ka hadlay ogow la soco jihaadka ghaswigaas ee loo yaqaanay jihaadka talabiga ama hujuumiga loo yaqaanay ee fardu kifaaya la odhan jiray, 600 oo sano kahor ugu dambeysay, 600 oo sano oo laga soo bilaabay xilligaas, muddo 600 oo sanaa jihaadka adduunka maanta ka jir waa fardu cayn, yajibu cala alkabiiri waalmar'ati waalcabdi. Wax idan looma shardiyo, laa idan waalid walaa idan imaam, fardu cayn. Haweenku waajib ku yahay, oo duqeyo waayeladu waajib ku yahay, oo yararku waajib ku yahay. Waa fardu cayn 600 oo sano u horeysa. Marka waa iska maada thaqaafiya. Masaa'ilka hadda kugu qoran kutubta ah jihaadka wuxuu qaysaa fardu kifaaya iyo fardu cayn, waa masala iska thaqaafiya, iska baro. Laakiin waxaad ogaataa jihaadku 600 oo sano ilaa ay dhacday Andalus gacanta ka baxday, Spain, Spanish loo yaqaan, waagii la qabsaday Qirnaada ugu dambeysay 1488 ba gacanta waxaan filaya miilaadigii ama 1420 meelaha taqriiban, qarniga loo sheegay 10aad bilowgiisii ee miilaadiga gacanta ka baxday, waagii Andalus iyo Spain gacanta ka baxday ugu dambeysay jihaadka fardu kifaaya. Sheekada raqiiska ee Soomaaliya kugu aqrisata jooji, kitaabta dib ugu noqo. Axmed wuxuu yihi duulaanka fardu kifaaya loo dayn mahayo labada madaxweyne ay haysata, lam yatacadal alghaswu walxaju. Wuxuu uhi Maymuuniyow, diinta inaad intaa ka taqaano ka badan ka taqaanaa kumudhay, haadaani baabaani, xajka iyo jihaadku waa laba baabo, laabudda laa yadfacuhumaa shayun bur aslan, wax hor istaagi kara iyo wax joojin kara ma jiraan. Imaamkii baa boocbooc iyo imaam baa maqan iyo Soomaali ma midaysna iyo khilaaf baa jira, kuwa waxaan wadaadada khilaaf baa jira, kise jihaadka loo wadaayo. War xaggeed ku aragtay khilaaf jira loo jihaad loo joojiyo? Khilaafka hala xaliyo, waajibna saaran wey hala xaliyo khilaafka, laakiin shaqada waa in dhanka laga socoto. Ma waxaynu isku khilaafanahay in Axmaarada waddanka kusoo duushay ee murtad gaalada ah ee cadowga soo jireenka ee Soomaaliyeed la yaqaano, ee xagga midka calmaaniga shuuciga kaafirka u yaqaano inay cadow Soomaaliyeed la yaqaano, miyaan isku khilaafanay dilkeeda xadgudubida isku haysana? Iskuma haysana. Waxaan isku haynaa reer baa meesha ka talin, ama Isaaq baa xukumi, ama Hawiya xukumi, ama Daarood baa xukumi baan isku haynaa. Hadday ka tagtana iyo qabaa'ilka kale hadday ka tagtana wadaadda ishaya, ururkii reebel baa hawsha looga dambeyn oo hadhow wadaadaha Carbeed ayagaa warka u gudbinaya, ayagaa laga xisaabtay waddanka Soomaaliya wax laga weydiin baan isku haya. Maya, annaga yararkan wax laga weydiin oo ku xidhan meel kale. Maya, waxaa laga nimankii durqooyinka baa la weydi, maya, reer mujamac baa la weydi. Sheeko raqiisa isku haynaa oo kale, xisaabaad kale oo rag isku hayaa jira, xadbaabdaal kale jira. Laakiin ninkan soo xadgudbay ee waddanka islaamka banaystay baaba'shay, war la dagaalankiisa masale khilaafiya maaha. Baashigaan isku kharibin. Wuxuu yihi Axmed: haadaani baabaani laa yadfacuhumaa shayun aslan wamaa yubaala. Wuxuu yihi yaa qaybin haddii intii gaali lagu duulo, qaniimo laga soo qaado, faygii iyo khumuskii iyo qanaaimtiisa loo qaybiyo. Axmed wuxuu yihi: wamaa yubaala man qasama alfay aw man waliyahum.
Hawl noo taala maa qanimo yaa qaybin, oofo yaa qaybin, adoo duban qaada kulligii. Xisaabtu waa inay socoto, gaala iska dhiciyo. War adduunyada shilhay weydiina ka hadla masalada kale, ama amiirku ha qaybiyo, ama wiilkeeda soo qala ha qaybiyo, ama qaadi iska fadhiyo boocbooc wax badan aqoon haddii dhaqaaqaso ha qaybiyo, ama shujaaca laga fadhiyo qaabka loo qaybina dhiba malaha, safina loo baayo tan culays mala. Xoolo markay yimaadeen qaniimadu qaabka loo qaybiyo wadaad kastaa garan. Qaadiga suufiga ee xaakimka u dhiibina asaaba qaybinba u yaqaana camala ibn Jarir cala khatiib iyo boqyaha bakriga ka fiiriya baajuuri wuu ku filan yahay. Ayib, reerkala tufi taxliiso dumar ku dhaqda say u taalla, laakiin waxaa weeye duulaanku inuu socdo, yacni ahamka waa in la garta sheekh. Waxaan kaloo weydiiyey Maruudi, ninka loo yaqaanaa weydiiyey asna su'aal buu weydiiyey. Wuxuu Axmed asna yajibu aljihaadu bilaa imaam, jihaadku waa waajib bilaa imaam, imaam la'aan. Idaa saaxu nafira soo baxaay haddii la yidhahdo yaa khayr Allahi irkabi, hadduu bax loo dhaqaaq, imaam haw ku taalamaayo. Maxaa lagugu yeeray? Gaalada iska dhici gal. Haddii lagu odhan muslimka dil, iska raaco macsalaam, muslimkan dil diid buu war kaale gaalka ka dhicin hore oo qaado waranka. Warku war saa ugu cad baa salafku, laakiin hawshan dambe markii la cabsaday, nin kasta cabsidiisii iyo cudurkiisii waa inuu diinkaaga dhigo sharci kugu soo dejiyo. Soomaali waa islaynaysa ee reeraha lagu duulahay 90 ilaa 95 meelahaas, man qutila duuna maali fahuwa shahiid baa shaqaynaysa. Meel kasta, qabiil kasta wuxuu lahaa man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, duuna nafsihi fahuwa shahiid, duuna diini. War adugu hadda duuna diini baa kada waa duuna maali, kada waa duuna nafsi, yaa waa yaa daalib yaa samadluum. Wadaadihii ummadda kharibahayay in dembi hawshooda lagu dhaqaaqa ceeb wey, waa arrin foolxun. Maxaa yeelu lahaa duni intuu magaalo qabsado? Abu Daawuud saaxib asunan fii masaa'ili Axmed wuxuu weydiiyey hadduu intuu magaalo ku habsado uu ku duulo, gaala ku duulo, waa mutaqallib mujrim ah oo faasiq ah baa ummad qabsada, xoog ku qabsada, isku gudulo, xaggana gaaladu ku duulahaya, xaggana waa nin aafisama kharibay, gaaluu soo baabiyey, khaniimuu soo qaaday, gabdhihii cascasaa ee qanaainta ahaa sabaayaad ma ka iibsan karaa buui. Axmed baa la weydiiyey, wuxuu yihi dac hadi lmas'ala, gabdhihii ma la iibsan karaa ee qaniimiya qaybinaya waxaanaad ku wareysa Abu Daawuud, jooji, dac hadi lmas'ala, jooji. Alghazwu, duulaanku inkaan lagu duulaayo, laysa mithla shiraa'i sabyi, alghazwu dafcun can almuslimiina laa yutraku lishayin. Muxuu wixii lasoo qabtay sabaayaadka iyo qafaalka iyo howlaha iga kaadi cidi doonaa ama ka iibsan ama kida ku taala, laakiin in gaalada lagu duulaayay ma aha buu yidhi. Sabaayaad ma iibsan karaa iyo maxaabiis ma iibsan karaa. Duulaanka gaala lagu duulaayay waa muslimiin difaacoodi. Muslimiin difaacoodina marna wax looga tegi maayo, laa imaam baa looga tegaynin, walaa khariban baa looga tegaynin, walaa waa mujrim baa looga tegaynin, waa reebel baa looga tegaynin, waa Alqaacida looga tegaynin, waa Shabaab baa looga tegaynin, waa Icsaam baa looga tegaynin, waa odaya wadda kor isku dhacday baa looga tegaynin. Yani waa khalad. Yani waxaynu isku haynay khaaska ah iyo xisaabaadkeena xisaabtan kara reer laga heshiin kara iyo cadowga soo jeedinta ee gaalka ummadda qabsada waa kala qaado. Dadku waxaa iskaga qasan masaa'il kuliya ummadda ka dhaxaysa, masaa'il masiiriyo aayaatiinka muslimiinta ku xidhan yahay, iyo xisaabaad yaa muuqan. Sida Muuse tiraado yeeli maayo, tolkayana meesha ka muuqday rabaa. War meesha ka muuqasho socon mayso, hawsha hawl soconaysa maaha. Masaa'il Abu Daawud ugu laba safxada 30 ee 234, hadallaha dheer ka soo guray Axmed Xambal kitaabka Alfuruuc Ibnu Muflix, mujalladka 10aad, 227 lagu qaban karaa. Waxaa ka mid ah adilada masaladu ay leedahay iska caanka dadka muslimiinta ah, yacni iyadoo intaysnay dadka muslimiinta maanta u halgamayeen gaala hortaagan, ururkii dooni ha noqdee, waa dadka maanta muslimiin difaacaya ee ku nooshihiin ee salaadaha ku tukanaysaa. Maalinka ayagaa la baabi'iye, cagta la mariye, la waayo, qolyaha loo yaqaana irhaabiyiin, argagixiso waxa loo yaqaan adduunka maanta laga waayo oo Maraykan baabi'iyo, gaalana baabi'iso, idinkana sida dameer baa idin rabay. Hada waa idin rabtaay si ka daran. Masaajid idin socon maya, wax idinka socon ma ah. Ayagaas ururaha maanta muslimiinta u dagaalamaya halgamaya meel kastoo joogaanba waa cisaabat lmuslimiin, waa jeyshu lmuslimiin, waa katiibat lislaam. Ayagaa muslimiinta matala, idinku matashaan. Xaqiiqada jirta taas wey. Raggiina iska nasanhaya inuu kowa ka ahay muslimiinta ma matashaan. Muslim waxaa matalo gaal u yaqaana inuu muslim yahay, xaggana u diyaar garanayo inuu baabi'iyo, iskana dhiciyo, wuxuu awood iyo Geenaya nimankaa dagaalamaya, raggiina macawisaha waaweyn, maslaxa qaba iyo xawlaha waaweyn, safaha la badboodiyo, kuwiina isku haystaa isniga ku kala bixi waaye. Yani muslimiin ma tashaan sheekh, xaqiiqada in la fiican. Wadaliil calaa dalik, nin imaama oo xilligii muslimiintu baabi'een, khaliifa islaamiintii la dumiyey, la qaybsamay, gaalada adduunku soo fakatay, reer Yurub ay Shaam iyo Masar yimaadeen oo dagaal ba'an socday, xaaladda qiimeeyey oo loo yaqaanay Ibnu Taymiya warkiisa siiyey. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ayaa caalamka islaami oo dhan xilligaas ka warramay qaabku yahay. Laba kooxood, koox Shaam, Suuriya aaga ka dagaalamaysay iyo koox Masar ka dagaalamaysay, ay wuxuu leeyahay islaamka labadaa kooxood baa matasha, cisigooda waa cisiga islaamka, hadday jabaanna waa jabka islaamka, hadday guulaystaan waa guusha islaamka, hadday guuldaraystaan waa guuldarro islaamka. Alqaacida la raadsanay, irhaab baa la raadsanay, shabaab baa loo jeedaa iyo itixaad baa wataa iyo howlahan ay isku qanciyaan qolyo tacbaana ah yaysan khaldan. Wuxuu leeyahay hadalkiisa aan kugu akriyo, wuxuu yihi: wa ama taa'ifatu bishaam. Ibnu Taymiya warkaas kale aniga mali, qolyaha kooxda Shaam joogta buuri, Shaam waa garanaysaa, wa Misra wa naxwihima, fahum fi hada alwaqti, waqtiga aanu taagannahay, qarniga toddobaad weeye, almuqaatiluuna can diin islam, diinta islaamka iyaga u dagaalama, difaaca wey, nimanka u taagan u dhimanaya ee dhiigooda u daada waa labada kooxood, kuwii Yeman joogay, kuwii Xijaaj joogay, kuwii Afrikada waqooyi joogay, Mauritania, Maqrib, Jazaa'ir, Tunis, Isbayn, Andalus, wuxuu dhan wuxuu ka soo baxay. Labadaa kooxood maanta islaamka matasha. Wahum min axaqi nnaasi dukhuulan fi alطaa'ifati almansuura alati dakaraha annabiyu sala allah alay wasalam biqowlihi fi alaxaadiid almustafidati saxiixati canhu: laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xata taquuma saaca. Waa nimanka ugu habboon buray ee mudan inay xadiidka ku sifoobaan. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa kooxdan, cid kaloo maanta uu tilmaamaya waqti aan taaganahay ma jiraan, ile xadiidku asagu waa mucjiza nabawiya mustamira qaa'ima ilaa qiyaami saaca. Zaman kasta iyo xilli kasta ummad baa ku sifoobi oo tilmaantii qaadan. Tilmaanta xilligan aan taagana waxaa qaatay buu labadaa kooxood ee Shaam ka dagaalamaya, Masar. Anna waxay leeyahay maanta ataa'ifa almansuura waxaa qaatay bidaraja alula ku qaadanaya ururaha u dagaalamaya muslimiinta dib u daadanaya, ganacsatada waaweyn ee soo socotay iyo hubuca iyo xiriir maayska, ragga faraha jilicsanaya, boqorada caalam islaami joogay, kuwa waxa waxaa weydiin nimankay gaajadu dubatay ee meel ay galaan madaxa laga tooganayo ee adduunku dhan colka la yahay ee gabanaya, ayagoo gaala markaas istooganaya, nimankaas muslimiin matala. Soomaali waxay tidhahdaan markay libaaxa ka hadlaayeen, libaax bay dhaheen nin galay og, nin galana og bay dhaheen. Libaaxu ninka galay inuu hadda ka hor weeraray gacanta ku celiyay, haddana waranka usoo fasay uu ogyahay. Sidaa darteed libaax wax dilay haddii aroortii la daba galo oo maalinka la raadiyo, hadhowna asagoo geed jiba loo tago oo la yidhaha halagu rido, ragga ninka u muruquusana uu leeyahay una kuskuusan buu weeraraa. Markuu sida ninka durbabooda kama daba tagaba, ninka soo taagan buu markuu jebiyaa, meesha u horreeya ku dhufsana gacanta midig wey, meesha u horreeya uu rugay ama jabiyo waa gacanta midig. Waa ogyahay xayawaanka dhankaa garanaya. Gaalku marka xayawaan kama liitee, marka la fiirayo fahamka adduunka fahamsan yihiin xagga aakhira ay dambaysay, waa la is ogyahay. Nimankaas ayaa muslimiinta matala daa'ifa mansura maanta galaya daraja ula. Sheekhu wuxuu yihi markuu hadlaya: waman tadabbara axwaal alcaalam, idinku hadda fiiriya adduunka, dib u fiiriya, BBC dhegaysataan, Jaziira dhegaysataan, internet iyo balaayaad gashaan, wax idinka wardan ma jira. Soomaaliya dhegay, adduunka fiiriya. Ninka Soomaaliga wuxuu awda maanta inuu qiimeeyo oo ka hadlay Ciraaq wax ka socda, Afghanistan buu ka hadlay wax ka socda, Libnaan buu ka hadlay oo Xamaas iyo Falastiin buu ka hadlay iyo Fatax iyo wax la garan waayo, Masar buu ka, dowlad kastoo adduunka jirta uu qiimeey, way ku murmaayeen, shahay ku cabahayeen, dhalinyarada jagaxilka ku dagaalami, qaroofka ku dagaalami, duqeyda waaweyn baa ku dagaalami, waa la isku haya. Laakiin markay soo gaadho libookeenya saa loo dhaafo oo Soomaaliya ay gaadhaba, nimada ku bood, kan walaalkiibaa wasiir laga dhigay, kan nadeerkiibaa madaxweynaha, kan baa baran ugu jira. Mabda'a qabiil baa soo geli markaa, cunsuriyo iyo qabiilaad lamaba taaban karaba. Oo Soomaaliya maanta Afghanistan ka hadlay maaha, Afghanistan ba qabiilada faraxa ka qaad. Xamaas wuxuu ka hadlay Falastiin oo Ciraaq buu ka hadlay, wuu qiimay, waa siyaasi muxallil ah oo aragti dheer oo khudqadii markaa tirado goofkii Iraaq u dhexeeyey bal ka Musiiban haysata weysha. Wuxuu Ibnu Taymiya adduunka fiiriya, waman tadabbara axwaal alcaalam, adduunka maanta ninka fiiriya fi hada alwaqti yaclamu ana hadihi طaa'ifa hiya aqwamu طawaa'ifi bidiin alislaami cilman wa camalan wa jihaadan can sharqi alardi wa garbiha. Fiiriya adduunka, boqora carab ku dagaalami maayo, kuwa cajami ku dagaalami maayo, madaxweyne Soomaaliya ku dagaalami maayo, mid Afrikaan ku dagaalami maayo. Warkiiba jooji. Inta carabbaada waxaa loo qaybiyey muctadiliin iyo mutadarifiin. Sacuudiga iyo Masar iyo Urdun waa tii afartee ah, ma Qatar mise Imaaraadka mise Kuwait bay? Adugu intaas waxaa li waa muctadiliin, nimanka Maraykanka la shaqeeya. Yaa mutadarif? Eeraan Maraykanka la shaqeysa. Yaa lagu sheegay shaqada raqiiska. Idan kulligood taqriirka iyo riboodiya gaalada soo gudbanaya Maraykanka ku qoray waxay leeyihiin wax kaliya haddan hortaagan waa nimankaa dagaalamaya ee Xamaas oo kale iyo Alqaacida oo kale iyo ururaha dagaalamaya. Wax kaloo hortaagan ma jiraan. Raash waa horaan meel soo dhignay, kuwan caalamka jooga madaxweynayaasha 57da annaga inoo shaqeeyaan. Dimuqraadiyadda halaga daaya madaxweynayaasha muslimiinta, dimuqraadiyadda dabaqayaan oran ka daaya. Haddii leeda xornimo iyo dimuqraadiyad iyo doorasho xor ah la sameeyo, islaamiyiin baa soo baxay, yaa hala daaya. Dictatorkaasa rabnaa annaga la shaqeeya, daaya. Gaalada kale lagu weerariyay ee dimuqraadiyad, laakiin caalamka islaami hala daaya, dictatorka nala shaqeynayaan rabnaa. Iyagaa caddaynaya in cadow kale aysan lahayn aan ka ahayn wiilasha yararka sakaraadka ku dagaalaya ayaa ku caddaysanaya. Marka inaad lugoyso waa war kale. Muxuu yihi sheekhu, kooxda Shaam iyo Masar ka dagaalamaysa joogtaan ayaa maanta muslimiinta matasha, iyagana diinta iyo cilmiga iyo jihaadka meel kasta laga dagaalamo, galbeed xabad ha laga rido oo bari ha laga rido oo meel kasta dhaca laga sidayaa u taagan. Fa inahum hum aladiina yuqaatiluuna ahla ashawkati alcadiimati min almushrikiin wa ahla alkitaabi wamaghaazihim maca النصارى ومع المشركين من الترك ومع الزنادقة المنافقين من الداخلين في الرافضة وغيرهم كالإسماعيلية ونحو القرامطة معروفة معلومة قديم وحديث. Nimanka maanta gilgila buu dowladaha waaweyn ee gaalada ee Qaraamito, Ismaaciiliyo, munaafiqiin, murtadiin, atraag gaaloobay, intuba la dagaalama mushrikiin ahlu kitaab la dagaalama maanta ee bariga xabadda karida waa nimankaa jooga buu Shaam iyo Masar. Cid kaloo holinka waa la isdhiibay buu, ragga kale waa isdhiibeen, iyagaa maanta holin. Waa la yaqaanaa nimanka dagaalkooda macruuf weeye buu inay daafil mansuuriya war malaha. Wuxuu yihi marka walcizu aladi lilmuslimiina bimashaariqi alardi wamagaaribiha hum huwa bicizihim. Sharafta muslimiintu galbeed iyo bari ay kaga nool yihiin maanta waa sharaf ayagu ay keeneen. Walihada lama huzimuu sanata 699 و600 dakhala cala ahli lislaami min adulli walmusiibati bimashaariq alardi wamagaaribiha maa laa yaclamuhu ila Allah. Wuxuu mar baa la jibiyey nimankaas Masar ka dagaalamayay iyo Shaam 699kii hijrada markay ahayd oo qarniga toddobaad dhammaanayay, yaa laga baano isku hor yimaadeen gaalada laga awoodbato, intii lagu biyo keeno laga batay baa la baabashay, yacni haziima dhabarjab baa gaadhay, laakiin maysan baabi'in, waa soo istaageen. Waagii la jebiyey buuri caalamul islaami meel kasta baruur baa ka dhacday, muslimiintu dhan baa dumay, dulli baa ku habsaday, hudus dunis baa galay gurigooda, way foorarsadeen. Hadda nimanka ayaga adduun ka dagaalamaya muslimiintu ayagoo aan wax taageero kuman u gudbinin, maalinkay guulaystaan oo ay 20 Maraykan la kacaan meel kumana ay galaan, kulligii waasa waasic noqonaysa, waasa waasic. Xataa kii diidana xoogo qalbi ku farxaya. Dad yar baa yaa xoog oo lagu haysta, ayagoo makhribiin munaafiqiin ah baa xoogo hawsha ka naxaya. Wuxuu yidhi marka waa la og yahay waagii ay jabeen wixii musiibo lagu habsatay ee dil lagu dhacay ee rafaad, waa ogtihiin bu. Haddaba haddii jabkooda aan ka naxaynin, libintii iyo guushay soo hoyeyna inaga inoo soo yeetay, soo ayaga muslimiinta matalaan, yaa matala muslimiinta? Maraykanka gaalaha qabanaya matala bu naga fadhiisa. Wuxuu yihi sheekhu walxikaayaatu fi dalika katiiratun, laysa hada mawduuca, laakiin waa kuu sheegi bu. Waxaa tirada way say u matalaan qolyaha Masar iyo jooga iyo Shaam, say Islaam u matalaan. Yaman baa buuxda oo Xijaaz baa buuxda oo Afrikaa buuxda oo waxaa buuxda Spain, muslimiin waa dhoobane. Ibnu Taymiya waa la tadaatara wuxuu ku leeyahay dhegeyso. Wadalika ana sukaana Yaman buri, Yaman dadka degana muslimiinta ah, fi hada alwaqt, xilliga haddaan taagannahay, dicaafun caajizuuna can iljihaad, waa niman qaab daran oon tabar u helin in la halgamo, wadhaaba ma hayaan, waa sakara iyagaa la marqaaca. Aw mudayicuuna lah, ama jihaadka way dayaceen, iyagoo awood ay dayaceen. Wahum mutiicuuna liman malaka hadihi albilaad, Adeecahayaan baa hadalka ku gowracan yahay, waxay ku gowracan tahay Masar iyo Shaam cidda xukunta. Hadday gaalo Masar iyo Shaam qabsato, reer Yaman iyaday ku gowracan tahay. Ayib, xataa dakaruu annahum arsaluu bisamci wa taacati lihaulaa, bal Yaman iyo iska joogo madaxweyneyaal u joogaan bay waraaqada soo qoreen iyo Shaam iyo Masar boqoradii joogay waraaqo u soo qoreen oo idinkaan ku xidhannahay, idinka tirsanay. Wa maliku Tataar, boqorkii Tataar ee gaalka ah, lamaa jaa ilaa Xalab, markuu yimid Xalab magaalada loo yaqaan, jaraa biha min alqatli maa jara. Markuu Xalab qabsaday, ummaddii joogta ugu xasuuqay, ugu baabi'iyey. Idan reer Yaman iga badbaabu, tabarba ma hayaan, waa ducafaa xilligan xaaliga ah, ama jihaad ma awoodaan ama mar hore dayaceen bay u awooday. Maxaa ku soo haray? Xijaaz, bilaad alkhaliij, Xaramayn, Maka iyo Madiina, dadka degaanaa ka wada. Wa ama sukaanu Xijaaz fa aktaruhum aw kathiirun minhum khaarijuuna can shariica, waba gaaloobeen ku ayaga. Xijaaz iyo Khaliijka dadkii joogay kulligood, badankood, aktarkood, badankood ama qaybo badan oo kamida shareecaday ka baxeen, waba gaaloobeen. Waa runtii Raafida meesha u baday, zanaadiqo baa qabsatay xilliga ayada. Xilliguu Camar ka hadlaya hadda ma wax laga hadlay, xilli ka horeysana ma xilliga hadda ka hadlaya. Fahum khaarijuuna can shariica wa fiihi min albidaci waaldalaali walfujuuri maa laa yaclamu ila Allah. Raafida waa habsatay, kuwaana jaal laga sugmaamin gaal ayaa waa gaala qaybo badankood baa kafara oo diinta ka ridoobay ama ka baxay ama qaybo ka mid ah. Idan Yamanna kudaysay, Xijaazna kudaa. Wa ahlu liimaani waaddiini fiihim mustadcafuuna caajizuuna. Wuxuu ihi Xijaaz muslimiinta jooga wanaagsan ila dad wanaagsan laga waayi maayo, waa la haystayaal buuri. Mushrikiintaas iyo kafaradaas, zanaadiqada iyo raafidadaas haysata buuri, waa dad mustadcafuuna la dulaysto, tabarna ma hayaan. Guushaa ka timaado Masar iyo Shaam bay ku farxayaan oo ku xidhan yihiin. Haddii Shaam iyo Masar ku guulaysa, gaala jabto, kuwana berri baan u lisanaynaa seefta mar walba galay raafidada, kuwana waa la xoreyn doonaa. Laakiin haddiiba la jabiyaba, horana waa la haysta, waa ka dartay ka daba dibidhamo. Wuxuu wa inamaa takunu alquwatu waalcizatu fi hada alwaqti ligayri ahli islam min ahli bilad. Bilaadaas ayada ee Xijaaz xilliga aan taagannahay, sharafta iyo guushii awood waxaa iska leh dadaan muslimiin ahayn, gaala haysta iyo wax la garan waayo. Dadka muslimiinta jooga fiicanna waa mustadcafiin. Falow dallat hadihi daa'ifa, waxaa laga yaabaa inuu ujeedaba xilligii uu joogay oo dhan uu leeyahay hadda markaan marayno awoodda u badan gaala iska leh. Gaala dadka shirsheelinaya la dagaalamaya waa labada daa'ifee Masar iyo Shaam joogta. Hadday laba daa'if ay duloobaan oo jabaan, muslimiin o dhan baa jabahay. Wuxuuna yidhi sheekhu: falow dallat hadihi daa'ifa, haddii ay dulowdo, la jabiyo kooxdan in dagaalamaysaa, walciyaadu billahi tacala, Allah ka magangallay, lakaana almu'minuuna bilxijaaz min adalli nnaasi. Adduunkan badan baa nimankii la dulaysanaya Xijaaz joogay la baabi'inaya Raafida haysatay iyo zanaadiqo. Haddayba kooxdii ay ku hiranayeen la jabiyo, xogow maxaakim waagii istaagtay, kulligii maxaa gashay tixti baa kicisay, waa la xidxidhay, in la guuraa la doonay, in la socdo, dibadda laga soo guurahayay, dalka laga guurayay, Afrika laga socday, iimaan iyo islaamnimo iyo jacayl iyo tolnimo iyo qabiil laga tanaasulay baa dadkii oo dhan gasha ama badankood gashay intii jareed mooye. Markay jabeen ee la baaba'shay, geeri baa idiin soo yirtay culus oo geeri islaam. Ninka asagoo soorada cabahaya say u taalahay. Ayib, marka warku waa cadya, warku sidaas wey. Sheekhu muxuu marka iyadoo adduunkuba uu awood ay jirto, nimankii la dulaysanaya hadday inta ay ku hiranaya ay sii jabto, maxaa moodiba kaba daran qolihii horay horay gaalobay waa laga farxay. Laa siyama waqad galaba fiihim arafd bilaad alxijaaz, Raafida ka adagtay oo qabsatay. Wa mulku haulaai Tataar ama wamaliku haulaai Tataar almuxaaribu lillahi wa rasuulihi alaan marfuud. Ama wamulku haulaai Tataar almuxaarib lillahi wa rasuulihi. Xijaaz bur hadda waa lama rabo Tataarka dagaalamaya, ummadda baabi'inaya lala dagaalamayo, Xijaaz lagama jeclaba oo waa la necab yahay. Falow gulibuu, haddii muslimiinta yarka laga adkaado, la fasada alxijaazu bilkuliya, ish yarada way baktiyaysaaba, karbuurada yarada way dumaysaaba. Inaad adduunka waxaa la rabaa aad tahay nin caalim ah markaad tahay ama nin wadaad ah, aad la socoto wax ka dhacay agaarka. Hadaad ku xidhnaato gurigaada iyo masaajidkaada ood noqoto un jiirhaa ku weynaad kuuli caybanjara noqoto oon ciinkaa iyo danada wax kale aan garanayn, hadhow khayr baa lagu soo walxa, maxaa naga maqan? Yakfiika min asalafiyati xuquuq jamaaca iyo waalidka iyo saaxiibada alla ku gaarsiisan lagu galaayay. War hawshaas socon mayso, waa inaad indhaha ku haysa adduunka ood la socdo muslimiinta dhibkooda.
Qaali isaga loo yaqaanay Tunis, Algeria, Morocco, dhulka lagu taqaana Morocco, dhulkaas Afrikada Galbeed, Afrikada Waqooyi baan rabaa, yaa loo yaqaanaa Afriqiya. Wuxuu yihi: wa ama Afriqiya, wa ama bilaadu Afriqiya fa acraabuhaa gaalibun calayha. Reemigii baa ka adkaaday, reemigii deganaa halkaas iyo muslimiinta degan, reemigii waa ka qabsaday, reer magaalkii cagta la mariyey, reemigii baa ka taliya, barbariyiin iyo balaa ka talisa, qabaa'ilkii ka waran iyo caraabta qabsatay waddankaas. Wahum min shari khalqi Ibnu Taymiya. Gobollahaas reemihii ku habsadeen ayagaa adduunka uga shara badan buu, khalqiga adduunka maanta ku ayagaa uga shara badan. Bal hum mustaxiquuna liljihaadi walghazw. Reemiya ku habsaday Afriqiya, Jazaa'ir iyo Mauritania iyo Tunis iyo Maghrib qabsaday, Morocco qabsaday, reemiyigaas ayagaa u baahan in lagu halgamo, jihaadka laga bilaabo. Iska badayay loo jihaadaane, ayagaa jihaad u baahan buu oo dagaalka laga bilaabo. Waxaa ku haray wa ama almaqrib alaqsa, Andalus way Isbayn ku jiraan. فمع استيلاء الإفرنج على أكثر بلادهم لا يقومون بجهاد النصارى هناك، بل في عسكر من النصارى الذين يحملون الصلبان خلق عظيم. لو استولى التتار على هذه البلاد لكان أهل المغرب معهم من ألد الناس، لا سيما والنصارى تدخل مع التتار فيصيرون حزبا على أهل المغرب. Wuxuu reer Isbayna wada isdhigteen, way baabi'een waddankoodii. Andalus la odhan jiray 80% gaalada qabsatay, nasaara qabsatay. Inta soo hadhayna niman inay halgama diyaar ma aha, bal waxay la saaxiibeen gaalada, la saaxiibeenoo ciidamahoodii iyo ciidamadii gaala ku daray, iskaalmaysi military, wada shaqayn military, waxaa adduunka lagu wareegiyey baba ka dhexeeya. Bal ciidan ay dowladda islaamka leedahay waxaa kamid ah niman Kristan oo gaalo qaba oo macatabkii kuwa khayr ka rajay maayo ayaga. Waddankoodii badankiina gaalada qabsatay, inta soo hadhayna niman jihaad diyaar oo ma aha, bal gaalada la shaqaystaan. Hadhow Tataar hadduu intuu jabiyo qolyaha Masar ka dagaalamaya iyo Shaam, Tataar jabiyo, Tataar baa tegey, wuxuu u tegey nasaaradii Andalus Isban joogtay, way iskaalmaysanayaan. Inta yarta muslimiintana waa dabka la saaray ee soo hadhay ee maxaa isku mar hore iska qaribiyey, dabka la sii saaray. Maxaa kuu soo hadhay? Caalam islaami hal meel kama soo tegin. Waxaa kuu soo hadhay Masar iyo Shaam. Masar iyo Shaam waadii yara ee dagaalamaya kuu sheega ku hadhay. Warka inaad fahantaa wuxuu yihi marka, wuxuu yihi Ibnu Taymiya raxmatullah, fa haada warka aan kuu sheegaya caalamka fiiriya soo taagan adduunka qiime, fa hada wagayruhu, inta aan kuu sheegay inaanu sheeginba, mima yatabayan aw mima yubayinu ana hadihi alcisaaba alati bishaam wa Misra fi hada alwaqti hum katiibat lislaam, wa cizuhum cizu lislaam, wa dulluhum dullu lislaam. Dhegaysan, kooxda yarta ee ka dagaalamaysa Masar iyo Shaam xilliga aanu taagannahay, muslimiinta ayagaa matalada. Nabi Maxamed uu sheegay ayagaa maanta abo dulligooda hadday jabaan jab islaam weeye, hadday guulaystaan guul ku soo heeto wey. Dayib, hawshay ka hoos bixi. Nimanka yararkee dagaalama ee halgama, ama waaweyn ama yarba ha noqdeen, baa maanta muslimiinta matala. Soomaaliya kuwa ka dagaalama noocii doon ha noqdeen ee bismi islaam ku dagaalamaya, gaalana xabadda ku radaaya baa Soomaaliya matala. Idinkuma matashaan, dowladna ma matasho, gaalama matalo, kuwaasaa matala. Jabkooduna waa jabkiini, guushooduna waa guushiini. Runta haddii laisku sheegayo, haddii bakti iyo qabiil qurna ka buuxana soo gudaad, waa idin baahan yahay idaga idin taalataa. Wuxuu yihi sheekhu: falow istawlaa calayhim, kooxdaas Shaam iyo Masar joogta hadduu ka adkaado oo uu qabsado calayhim tataar, lam yabqa lilislaami cizun walaa kalimatun caaliya walaa taa'ifatun daahiratun caaliya yakhaafuha ahlu lardi tuqaatilu can. Warkan dambe u fiirsada. Kooxdaa yarka hadday maanta jabaan buuri, Ilaahay ma qadarin la baabi'iyo, waxaad ogaataa buuri islaamku wax shara maanta.